100 maxaa la yidhi, subscribe miyay ahayd mise share ku u dabaaldegaye? Aniga talow jacaylka lay jecel yahay haddaama been baa dee waxba lama gaadhsiinayo dadka. Share-tii intii waa laygala bakhaylay. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Maanta waa kaftan.com. Sidoo kale xabiibtii, sidoo kale. Runey raxmadaan rabaay, runey tii aan rooqayay miyay ahayd heestii? Soo dhawaada. Magacaana aad baan u jecelahay, magaca hooyadii weeyaan buu ahaaye. Soo dhawaada bal, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa la dhihi jiray? Lama sheege. Xasbi Allah wa nicmal wakiil baanu leenahay, waanu sheegaynaaye. Soo gala, soo gala. Ani Soomaali cadowba kama dhigto wallaahi. Dee haa, dee waa inaad 10 baa ku dhuftay. Dee ku share gareeyo tuura. Waa ku jecel lahay iyo share la-aan meel ma wada qabato. Anigu dadkeena inay gaadhaan rabaa waxaan. Wacalaykum assalaam qaali, soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Ya hadda above 100 plus baad igu daawanaysaan, laakiin waxaan u baahanahay meesha iyo meel kasii dheer, insha Allahu tacaala, inay gaadho. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Tuuriyeeyo bahalka, share gareeya fideoga. Aadna waa idiin salaamayaa. Sidoo kale xabiibtii, I love you to all of you. Ilaahay by the sake of Allah, dhammaantiin oo dhan waan idin jeclahay. As I always said, waxa weeyaan oonan wax kalena ku rabin. Horta waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, isagaa awood le, ehlu tawxiid baanu nahay, dhibaatadana haysa dadkeena ha ka saaro. Waa mahadsantahay xabiibtii, waa kuu jeedaa. Maxaa dhibaatada dadkeena Ilaahay ha ka saaro. Ummad meel kastaynu joogno dhibka Allah haynaga saaro. Xanuunadan iyo waxanina haya Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga saaro oo haynaga qabto. Inta uu hayana Allah haynooga daweeyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waddankeennii waxa weeyaan, waddankeennii dhibaato weyn baa ka jirta, xanuunkii waa gaadhay. Oo Shamis Diiriye, haddaad qabiil caayi lahayd intaasoo waxaad heli lahayd share ah oo like ah. May, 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 waxa weeyaan ma rabe waxaan taa ku helayo. Ilaahay ima siiya, muxuu ahaa, inamana soo geliye xanuunkaas. Waxa weeyaan waxaa jira COVID-19 iyo COVID 1991. So COVID 1991 waan ka hadli doonaa isagana, YouTube-kaan idinkala hadli doonaa, waa aniga kala qaybiyey. So waa COVID 1991, waa side of the political weeyaan. This is a COVID 19 iyo COVID 2021. So hadda waxaan ka hadlayaa COVID 2021 oo dhashay. Ilmihiisii ugu horreeyey, odaygii ugu horreeyey wuxuu inoo yimi COVID 19 buu ahaa. Haddana wiilkiisi yaraayoo one year jiruu inagaga tegay oo ina COVID ah, ina COVID baa hadda inala jooga oo na 2021 dhashay. Marka walaalayaal, horta sidii caadadu ahayd wacyigelintan maanta waxaan ugu talagalay arrintaa COVID-ka oo sideena caadadu inoo ahayd. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cafwan haddii aan salaanta ridin waayo markaan hadalka dhex galo barnaamijka. So dadkeenni waa ogtihiin, xaaladdu maalin walba meel bay maraysaa. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalaha ka hortagga oo waddankii dadka jooga maanta waa no choice. Antibiotic ma jiro fiican, oxygen ma jirto. Waxa weeyaan markaa geerin kama hortegayno, laakiin waxaan ka hortegaynaa sida caadadu tahay dadku sida isaga bambaanin lahaayeen iyo waxyaalaha ay samaynayaan baan rabaa halka inaan ugu soo gudbiyo. Macnaha share-kuna waxa weeye dadka Soomaaliya jooga inuu gaadho qof kasta Soomaaliya. Bal horta dadka jooga, bilaahi calaykum, iga gaadhsiiya, hadday WhatsApp tahay, hadday YouTube tahay, hadday tahayba, waa iga gaadhsiiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haa, wax runteeda wallaahi wiilka ayeeyada waxa weeyaan COVID yare, COVID yare waana dhibay, dhulka Allaha la gooyey. Uu dhashay sanadkii 19kii, 2019kii buu dhashay. Marka walaalayaal, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Casho maan dhammaantiin oo dhan, intiina share garaynaysa iyo intiina aan share garaynba, aad baa u mahadsantihiin. Anigu without share, without like, without subscribe ayaan idin jeclahay.
Ilaahay subxaana wa tacaalana ummadda ha ka badbaadiyo. Marka laba arrimood baan u kala qaadaya. Horta marka hore waxaan rabaa inta bugta Ilaahay ha caafiyo, bal aamiin u wada dhaha. Shalay waa shaqaynayay, waxaa qalbigayga aada u gilgilay clipka uu soo geliyey, si aad pagekayga ka aragteen, Cabdi Qaboojiyo Norway joogay. Oldo maanta la yidhi aad buu u fiican yahay. Runtii waa haye, laba sawir baa isukay qaban waayey. Marka hore qofka markuu kugu yidhahdo "Walaalka waan dhimanayaa, saacad baa la ii qabtay," waa so painful weeyaan, very very painful weeye. So marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay caafimaad ha siiyo inta bugta. Soomaaliya meel kastay joogaan Ilaahay ha ka dulqaadaanu leenahay. Waxaan rabay markaa inaan ka hadlo wax yar oo brief ah dadkiina jooga Yurub, Maraykan iyo meelaha dee horumar kale jooga, wax yaroo baraarujina inaan ka hormariyo intaanan gelin. Marka hore qofku markuu yaallo wardka, patientku markuu yimaado cusbitaalka, qofka bukaa, wacalaykum assalaam waraxmatullah, ee uu COVIDka qabo, waxaa loo isticmaalaa lamber lamber: level 1, level 2 iyo level 3. Okay, qofku markuu joogo wardka ee wardka lagu keeno, oxygenta waxa ugu hooseeya ee qofka la geliyo ugu yar waa bahasha yare sanka saa looga geliyo oo nasal cannulaha la yidhaahdo. Waxa ugu badan ee laga siin karaana waxa weeyaan, ugu badan waa 4 litir, bahasha yar qofka sanka ku sito. Tii Cabdiqaboojiya xidhnaa maaha taas, waa kasii weyn tahay. Taa waxaa leedahay high flow. So taa ta ugu yar waa taa. Ta ugu weynina waxa weeyaan qofka marka la suuxiyo ee sanka laga geliyo afka ee uu koomada la geliyo oo intubated qofka ku jiro, markaa la intubate gareeyey. Inta u dhexaysa wax fara badan baa udhexeeya, levelo fara badan baa labadaa, kaa ugu weyn oo 100 percentiga ah iyo ka yaree laga soo bilaabayo baa udhexeeya. Haddana waxaa usii dhexeeya qofka levelkiisa. Markaad joogto wardka ee lagu siinayo ama kaa hadda wiilku xidhnaa ama muxuu la siinayo midka face maskaha yar ee lagu xidhayo, different levels weeyaan. Waxayna ku xidhan tahay inta uu jidhkaagu u baahan yahay oxygen. Ma rabo inaan luqad Ingiliish ku sheego, af Soomaali in la ii fahmaan rabaa. Okay, so jidhkaagu inta uu u baahan yahay bay ku xidhan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. So markaad joogto wardka ee ward lagugu hayo, that means xaaladaada caafimaad waa ay fiican tahay. Wacalaykum assalaam, walaal Yunis. Wacalaykum assalam waraxmatullah. Okay, xaaladaada caafimaad wardka markaad joogtaba, haddiiba aaba tahayba qof wardka caadiga a yaalla oo dadka caadiga a la joogtid, waad xanuunsan tahay weli, chest infectionkii waa jira, COVID yarana waa kula waa ku haya, laakiin level 1 of care baa tahay. Macnaheedu waxa weeye markaa inuu qofku fiican yahay, xanuunkii hayo laakiin uu ladan yahay halkaa aad joogtid. Haa, shalay walaal waa run, argagax bay nagu noqotay annagaba, qof walba saasay ku noqotay. Okay, markay saas ay markuu qofku wardka yaallo ha laguu kala bedelo, laakiin weli waxaa tahay qof level 1 taagan oo muxuu ahaayey uun qofkani levelka la sheegaya. Marka waxaa lagu xisaabinayaa level 1 markaa tahay qof xanuunsanayaa tahay. Salaam waa kaa qaaday, xabiibti Sucaad Sucdi. Muxuu qof xanuunsanayaa tahay, laakiin waxaa tahay qof ladan oo jidhkiisu oxygen fara badan u baahnay wardka markaad joogtid. Level 2, level 2 waa one, muxuu ahaye, markuu yahay one single organ failure, waa markuu jiro respiratorygaaga, neefsasho, habkaaga neefsashadu uu ku fail garoobay inuu oxygen 100 percentiga uu ku siiyo oo aad u baahan tahay support badan oo oxygen badan aad u baahan tahay weeye. Marka maxaa la geynayaa qofka? Wardkii waa laga kaxaynayaa, waxaa la geynayaa high dependency unit oo laga siinayo oxygen tan qolka wardka taalla ka badan. Waa markaan kuu sheegayo qalabka xitaa qofku aan la xidhanayo way kala xaysan yihiin. Surgical maska yar baan xidhanahay markuu qofku bahashaa yarsanka ku sito, waayo oxygen badan oo flow ah oo khatar igu keenaysaa ma jirto. Markuu tago meesha ku xigto level 2-ga ah oo weli sanbabadii ay aada u xanuunsadeen oo oxygen badan 45, 45% qofkii u baahan yahay, 60% uu oxygen u baahan yahay, la geeyo halkaa. Waa in facekii la xidho, mask gaara ka weyn la xidho, gown la xidho. Marka maxay noqonaysaa xaaladdu? Qofkani sanbabadiisii, jidhkiisii way sii darsadeen, wuxuuna u baahan yahay, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu, oxygen badan buu u baahan yahay qofkaas. Marka ma garanaysaa? Isagoo qofka waxaa la rabaa inuu waxa uu leeyahay iyo meesha uu joogaba uu fahamsanaado. Dhakhaatiirtu intaa way dadaalayaan, Oxygentii baa la eegayaa, blood waxaa la qaadaya, waxa la yidhahda blood gaskaaga oo ah gas exchangegaaga la qaadayaa. Wax la yidhaahdo waxaa la qaadayaa, muxuu ahayey la yidhaahdo blood gaskaaga oo laga qaadayo ABG, xididkaaga laga qaadayo gas, laga eegayo inta oxygen aad u baahan tahay. Maaha tafarta oo keliya, laakiin body inta bloodkaasaa laga qaadayaa. Waxaa laga yaaba maalintii in laba saddex goor laga qaado. So qofka waxaa la eegayaa mar walba, antibiotica waa la bedelayaa, oxygenta way ku soconaysaa. Yacni waxay xaalado badan buu qofkii maraya. Shalay oo kale marka walaalkeen waxa weeyaan qof dee saa usoo fadhiya oo hadlaya oo tan ku xidhan tahay, weli stage fara badan oo support ah oo caawimo weli haystaa. In la xidho bahal weyn oo wejigoo dhan lagugu xidhayo, ilaa wejigaagoo dhan saa loogu xidho. Sida hadda anigu scarfka aanu xidhanahay, meel yaroo daloosho wejigaaga loo yeeli maayo. Facekaasaa lagu waa la cabirayaa wejigaaga, baashaa weyn baa lagu xidhaya, baashaasaa loo gelinayaa marka wejiga qofka. CPAP baa la yidhaahdaa. Muxuu samaynayaa markaa? Sambabadu way isku soo dhegaan xanuunkan oo waxa weeyaan oxygenti baan meeshii maraynin. So maxaa la samaynayaa? Kaas inuu kala kiciyo, wuxuu ku shubayaa oxygen xawli ah. Qofku markaa inuu hadduu miyirkiisu fiican yahay inuu tagisgareeyo mooyaane ma hadli karo. Waa markuu high dependence unitka la geeyo ee uu level 2 noqday oo sambabadii isku soo yar dhigeen, kaasaa la siinayaa. Markaa qofkii weli waa la cabirayaa, weli antibioticina waa ku socdaa. Haddii marka la arko taa inuu kasii darsanayo hata, markaa waa marka level 3 ay dhacayso, sambabadii markaa isdhiibaan, yidhaahdaan "No, shaqadan ma qaban karno annago hadda ka bacdi", oo bala la eego qofkii, la eego gas exchangegiisii, la eego inay oxygentiisii sii dhacayso, qof yarna uu yahay. Qofka waxay ku xilan tahay xaaladiisa. Qof aan waxba qabin oo fiican, hadda Cabdi waa waxweeyaan waa wiil nin yar weeyo, dhalinyaraa. So shalayto I was so shocked, ninkan yar ee hadlaya ee nala hadlaya, dee qof saasoo kale u hadlaya oo la yidhahdo COVID waad dhimanaysaa, maba dhacaysaba taasi, maba dhici kartaba. Qof saa noola hadlayo le saacad baa kuu dhiman keliya wuxuu noqon karaa qof qaba another condition, like qofku markuu hadda qabo, dhakhaatiirtu markay kuleeyihiin intaasaa kuu hadhay, organka xanuunku hayo, xubinta xanuunku hayo baa la eegaya. Siday ku garan karaan iyagu? Ma garan karaan xilligu dhimanayo qofkani. Just waxay eegayaan scientifically inteebuu shaqayn karaa. For example, waxaad haysataa sambabkaaga ayaa wax ka qaldan yihiin. Sambabka waxaa la eegayaa cimriga inta u hadhay markaa, yacni heerkaa markuu gaadho qofkaasi waa dhintay weeye. Sambabkii unbaa lagu baray. Hadduu intaa neefsashadiisu hadday intaa noqoto, muxuu iman karaa? Dawadii ma qaadanayo, oxygentii ma gelayso, levelka of muxuu ahay intaasoo fluida ka buuxa qofkii, muxuu ahay khalaas, kaliyihii baa dhintay, wadnihii waxa weeyaan sidan wey. Waxbaa la isu geygeynaya, calculation waxaa soo baxaysa markaa qofkan inuu yahay inuusan noolaanaynin ama qof la oo markaa qofku markuu heerkaa gaadho, COVID hadduu hayo, dee waa qof suuxsan. Markuu qofka mashiinka la geliyo ee intubated lagu sameeyo ee keliyihiisi shaqayn waayaan ee sambabadii 100% of 100% oxygen la siiye ku jawaabi waayaan ee antibiotic la kala bedelo ee qofkii ku jawaabi waayo, ila malakumood baa yimid, ma garanaysaa? Markaa they give up. Dhakhtarku wuxuu ku odhanaya qofkii oo kooma ku jira, mashiinka aad maqasheen waanu ka daminaynaa, waayo qofkii ma qaadanayo wax oxygena, sambabadii way give up gareeyeen. Wax caawimo ah oxygentan ku jirta uu suuxsan yahay afka kaga jirta ma qaadanaya lagu leeyahay. Markaa ma fahmaysaa? Waa inuu qofkii kooma ku jiraa. Laakiin qof hadlaya waa waxa weye self ventilated weeye, isagaa iskii u neefsanaya. Cabdishalay wuu inala hadlayay, isagaa neefsanayay. Wax support ah wuxuu haystay oxygentaas. Maadaamaad Cabdiow haysatid, videogani haba gaadho Cabdi, hala gaadhsiiyo. Waxa weeyaan waa nin yar, waxa weeyaan ma odhan karo dhakhtarku "Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waryaha waxba kuuma qaban karo." Stageka qofku marayo marka uu mashiinka ku neefsan waayo ee mashiinka isagu suuxsan yahay ayaa halkaa laga dalooliya. Haddana waxaa leedaha maanta qofkan intaasuu mashiinka ku jiray, waanu ka saaraynaa mashiinka, trachea wax la yidhahdaa la gelinayaa, halkan dhuuntaa laga daloolinayaa. Stagekaasuu qofku maraya. Qof marka nala hadlaya oo sambabadiisii isagu neefsanaya inuu dhakhtar u yimaado ku yidhahdo "One hour baa kuu hadhay," sharciga ma waafaqsana. So maybe inaa misunderstanding jiray, maybe inuu walaalkeen isagu lifeka give up gareeyey because of xanuunka hayay, laakiin dhakhtarku ma samayn kartaa. Waa inuu stagekii maro, waa inaa Cabdi uu muxuu hayay la siiyo CPAPkii, waa inaa haddii waxba kaga tari waayo, Ilaahay kuma keeno, ITU-ga la geeyo, waa inaa la suuxiyo, waa inaa intubation loo sameeyo, waa in marka mashiinkaasi shaqada qaban waayo familyga lala hadlo. Laakiin qof hadlaya oo sheekaynaya Ma odhan kartid saacad baa kuu hadhay. That is the processka horta qofku marayo oo aan rabo inaan idiin soo gudbiyo. Marka inaad lala socdo xaaladiisa, la yidhaahdo, okay, wuu ku shaqayn waayey CPAP. Imika dhakhtarku stage kastuu qofkani marayo familygu update garaynaya wixii hore aanu ku shaqaynaynay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaashay soo dhawow. Stepkii hore qofku marayay way noogu shaqayn weyday. Dhakhtarku wuxuu ku odhanaya qofka marka lasoo dhigo, qofkan waa level 1, wardka caadiguu yaalaa, antibiotic baanu ku wadaynaa, 5 cashuu qaadanayaa, oxygen yar buu u baahan yahay, physio baa u dheer oo waa la jimcinayaayo, exercise baa samabada loo samaynayaa. So 5 dayska saasaanu ku wadaynaa. Okay, every 5 days, shantaa casho, maalin walba dhakhtarku wixii isbedelay wuu kuu sheegaya. Dhiiggaa la qaadayaa, level of waxaa laga eegayaa inta uu infectionkii hoos u dhacay oo CRP la yidhaahdo. Dhiiggii baa la cabiray, infectionkii hoos buu u dhacay, samabadii intaasay shaqaynayaan, wax kasta waa sax, qofku siduu u hadlayo, cunto ma cunaya, ma kaajaya, caadi ma u saxaroonaya, yacnigii balancigii o dhan buu dhakhtarku maalin walba kuu sheegaya. Ma fahmaysaa? Ilaahay caafimaad deg dega dhammaanteen ummaddeena Soomaaliyeed iyo ummadda muslimkaaba Ilaahay ha siiyo, aamiin baan leenahay. Okay, marka uu dhakhtarkii qofkii soo darsado, familygaa la wacaya. Qofkii wuu soo darsaday, halkan wardkan waxa laga siinayo ma shaqaynayso, meel ka sarreysaa la geynaya, high dependency unitkaa la geynaya. Macnaheedu waxa weeye oxygen kale oo ka xoog weyn buu u baahan yahay. Markaa qalabkaasi wardka ma yaallo, ward loogu talagalay baa qofkii la geynaya. Halkaa marka la geeyo baa lagu xidhayaa qofkii. Alxamdulilah, wuu fiican yahay. Markaa qofkii markay sambabadii waxay u baahnaayeen helaan, qofkii Ilaahay ku caafinayo. Markaa dhakhtarkii wuxuu ku leeyahay qofkii wuu kasoo fiicnaanayaa, sidaa ula soco. Haddii qofkii level 2gii ku ladsanaan waayo, level 3 baa loo qaadaya, tubekaasaa la gelinaya, ama waxaa la geynaya iyadoon tubeka la gelin in lagu xidho qalabka aan idiin sheegay oo aan ka dhicin oxygenkaas afka laga gelinayo, laakiin marna waa laga furaya qofka, marna waa lagu xidhaya. Waa fahanteen baan u malaynayaa. Marka markaad joogtaan wadamada oxygenta leh, no give up. Annaga waxaa naqaanaa qofku haddii xanuunsado la yidhahdo wuu darsaday, yes, Ilaahay baa la baryaa, qofur raxiima, Ilaahay baa dawada laga barya, laakiin Ilahay haddana dabiib buu soo dejiyey. Soomaali haddii iminka qofku dhintoo la dilo, waxaad odhanaysa qofkii qofka la dilay ma la helay? Ilaahay baanu ku reebnay. Macnaheedu Ilaahay isagaa soo rogay in qofka la qabto oo wixii ciqaabta la mariyo. Xanuun baa dhacay, Ilaahay isagaa soo rogay dabiibka. Ha give up garaynina, dadka ha la caawiyo, iscaawiya. Hadda I'm proud, yani Cabdi waa wifekiisii, gabadhii xaaskiisa, maasha Allah, waa naag educated, inkastoona live u wada hadlin, laakiin waa laysu kaayo xidhiidhiyey. So the way she respond ama magaranaysa ay u hadashay, waa qof wax kale og oo garanaysa wax walba, maasha Allah. Markaa waxay sheegtay inuu yahay safe hand, dhakhtar fiican ilaalinayo, aan laga welwelsanayn, xaaladiisuna ay kasoo reynayso. So waxaan u baahannahay, Cabdi hadda dad buu haystaa, familigiisu haystaa. Wad ka waran qofka aan haysan, qofka aan dadka haysanin, qof u dooda haysan? Innaka waa inaan u doodno. Markuu ku soo waco qofkaasoo kale, waddankaad jooga joog, Kanada joog, Maraykan joog, Yurub joog, any waddan kastaad joogtid, markaad qofku xaaladaa maro, no give up. Ward caadiyuu yaallaa, qofkii wuxuu u baahan yahay support. Dhakhtarka khalad wuu ka dhici karaa. Waa mahadsan tahay xabiibti, waa aad baad u mahadsan tahay walaalkay Jawa Yusuf, waa mahadsan tahay. So waxaa loo baahan yahay in aynaan give up garaynin qofka aan dadka haysan oo kale. Markuu saas oo kale arrintaasi hadday dhacdo, waddanka kasta hay ka dhacdo, qaaladba waxbaa jira, waxbaa jira. Iyada qofkani inuusan, waxaa laga yaabaa hadalka uu fahmin ama isagu lifekiisa doonayo give up gareeyey, oo qofku xaalado badan buu maraya, maskaxdiisa wax badan baa kusoo dhacaya. In arrinta la sameeyo ood meeshaad joogta iska xilqaanto, haddaad tahay masaajid, haddaad tahay organization, haddaad tahay individual oo qof aad tahay oo wax kala garanaya, haddaad aad tiraahid qofka walaalkii, why dhakhtarkii waxaa ma sameeyey, kaama la sameeyey, kaama la sameeyey, kaama la sameeyey, maaha inuu qofkeenu give up gareeyo nolosha. So waa inaan iscaawino, waa ku fiicannahay waxaas. Waddan kasta joog, da stageka la marayaa waa kaas. Qof waxaa jira xaalado caafimaad oo kale haysta oo problem kale qaba. Waxaa la eegayaa da'da qofki, ma qof weyn weeye? Mashiinkan haddii la geliyo oo la suuxiyo, waxa weeyaan organiskiisaa fail garaynaya, waa qof weyn baa la odhanaya. Markii horeba sambabadiisa caynkan ay ahaayeen baa la odhanaya. Qaar baa laga yaabaa oxygenta hadday markii hore haysteen sambabadoodu dhaawac, inay oxygenta badan qarxisaba, oo waxa weeye lung rupture wax la yidhahda uu dhaco. So in la yidhaahdo safe kuma aha. So haddaanay jirin wax contraindication, Contraindication macnaheeda hadduuna jirin wax qofka waxyaalihii u baahnaa ka hor istaagaya, oo xaalad caafimaadoo hore qofku dhibaato hore uu qabay oo uu jirto, dhakhtarku waa inuu sharaxo oo yidhahdo qofkan waxba uma samayn karo, waayo waxan iyo waxan iyo waxan baa jira. Sanbabadiisu markii hore dhaawac lahaayeen, soo faa'iida uguma jirto waxaan oxygen inaan ku shubo. Keliyihiisii baa sidan ahaa, faa'iida uguma. Waa inuu sheegaa reason uusan qofku u heli karin careka ka dhiman. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhakhtarku waa inuu sheegaa, ma garanaysaa? Way dhacdaa. Leyla waxay soo qortay gabadhaan aqaanaa lagu yidhi dardaaran saacad. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadka dila. Cabdishalay wuxuu yidhi waa la ii xiray, geeri baa la ii xiray. Dee kuma boodi karo conclusionkaas. Anigu waxaan leeyahay if waa haddii, af Soomaali waa haddii ay jirto qofka walaa. Hadda anigoo videogan Cabdina waan u wadaa, dadka kalena waan u wadaa. Haddii ay jirto xaalad caafimaad oo uuna qofku u heli karin careka ka dhiman, oo level 2 uuna u gaari karin, oo level 3 u gaari karin, xaaladda labaad iyo xaaladda saddexaad, oo dhakhtarku waa inuu sharaxo uu qofkani is og yahay. Kuma geyn karo halkaa oxygeenta haddaan ku siiyo waxaanaa dhacaya. Kuma geyn karo sidan kuma siin karo haddaan ku siiyo waxaanaa dhacaya. Haddayna jirin qofkiiyo hadda ladan oo Cabdiwaanin yar oo dhalinyaro ah oo muxuu ahaay jirkiisi fight garayn karo oo intaasoo level u dhiman tahay, war waad dhimanaysaa? Maya, waa maya. Waa in la ogaado Ilaahay baa wadka haya, laakiin watatacawga waa in la ogaado oo qofkii inaan neglected wax la yidhahdo lagu samaynin oo uu wixii xaq u lahaa uu helo. Waa markaynu joogno waddamadan dee sharciga lehee qofka oxygentiisii wax kasta helayo. Waalidka iyo familiga waa in loo sharaxo, waa qofkani waa sidan xanuunkana haya, wuxuu u baahnaan lahaa stageku taagan yahay level 2 care buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay level 3 buu u baahan yahay, laakiin uma samayn karno waayo waxan iyo waxan iyo waxan ayaa dhacaya. Ma garanaysaa? May, ma joogo, waa Norway. So haddii markaa waxaa dhakhtarkii sharaxo, waynu fahnay xaaladda. Ilaahay subxaana wa tacaala bay gacantiisa ku jirta, mar walba Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa, laakiin waxba kama qaban kartid. Laakiin qof yar oo adigaagan idaawanaya, intaa wardka lagu geeyo, oxygen yari kugu socoto, xaaladaadii sii darsatay, weli aad u baahan tahay in lagu geeyo sababadaada lala sii, magaranaysaa, oxygen badan ay u baahan yihiin inay shaqeeyaan oo next doorka ah wardka kale in lagu wareejiyo ay tahay, ama haddaad kaa ka weydo threegii aad geli kartid, inta qof ku yimaado in lagu yidhaahdo, ow samabadaada oxygenta, Cabdishal wuxuu yihi oxygenta ma qaadanayo. Qof hadlaya ma odhan karo oxygen ma qaadanayo, maba odhan karaba oxygen ma qaadanayo. Qofka lagu yidhi waa qof la seexiyey oo intubated ah oo afka tube kaga jiro oo 100% oxygen ku socoto oo antibioticii ku socdo oo inotrope wax la yidhaahdo, dawooyinka qofka balance gareeya ee wadnaha ilaaliya, muxuu ahaayey, inuusan dhicin, blood pressureka inuusan dhicin ilaaliya, oo wax waliba oo care ay ku socdaan, oo haddana marka dhiigga la qaado, blood gaskiisii la qaado, aad usii darsanaya oo waxba kasoo naasa caddayn oo keliyihii fadhiisteen baa la odhan karaa waa la joojiyey. Laakiin qof aniga ila hadlaya oo igule oxygen adaaba ila hadlaya, soodiga adigu hadlaya, oxygentu macnaheedu waa maxay? Anigu haddaan ahay iminka without oxygen kulama hadli karo, laakiin haddaan xanuunsanaya xitaa waan kula hadli karaa. Waxaan ku leeyahay waan xanuunsanayaa weli, sida hadda Cabdi oo kale uu noo soo duubay. So hadday arrintaasi dhakhtarka gashay oo waxa wiilku inoo sheegay ay jirto, qalad bay ahayd dhakhtarku hadduu taa sameeyey. Haddeer baan kuu sheegaya, ani dhakhtar Cabdi hadduu London ila joogi lahaan, dhakhtarka intaan u galaan la xisaabtami lahaa. Anigu aan odhan lahaa, why waxaa ma taama samaysay, taama la sameeyey, maxaa wastaba, maxaa dhacay, sababtee buuna wadna sokan hadlaya? Hadduu u baahan yahay dee oxygen fara badan, maxaa loo geyn waaye kaa? Maxaa kaa loo qaban waaye? Maxaa kaa loo qaban waaye? Qof kasta oo ama caafimaad bartay ama aan baranoo luqadda Ingiliishka yaqaanana wuu akhrin karaa. Dadka caddaankii dawo yar hadday soo qaataan way Google gareeyaan, so actionkeeda, side effectigeeda halkaasi ka akhriyaan. Haddii la yidhahdo COVID baa ku haya, exactly wuxuu u baahan yahay wuxuu ka eegayaa COVID pageka for NHS buu ka eegayaa, ama wuxuu ka eegayaa waddankiisa joogo, afku doonaha ku qornaado. Soomaalida ducada waynu ku fiicannahay, aad baynu ugu fiicannahay. Walaalkayn shalay waa la duuliyey, meel kasta wuu ka dhacay videogiisu.
Aad baa looga murugooday, annaga dhan qalbigeennu ruxay, laakiin waxaan u baahannahay action, waa inaad wax qabatid. So I think waa la fahmay, waad fahanteen baan u malaynayaa. Qofku waa in la ogaado. Hadda marka lagugu yidhaahdo kansarku qofka hayo, waa loo sheegayaa qofka, waxaa la eegayaa inta difaaca jirka uu noolaan karo, white blood cellskaaga levelkiisa, difaaca jirkaaga oo ah white blood cellskaaga, iyo waxyaalaha jiro ee markaa qofka xubinta xanuunku hayo inta ay sii noolaan karto bay dhakhaatiirtani kuu sheegayaan. Haddii waxaana dhacaan, waxaana dhacaya 100 qof oo la yidhi saacadaha ku hadhayoo nool oo 10 sano soconayaa jira. Allahu subxaana wa tacaala only know qofku xilliguu tegayo. Qofku u xiiri karaa ma jiro ku odhanaya "You gonna dead." Xitaa hadduu soo qaato qori oo yidhahdo waan soo kanfo oo ku soo diyaariyo, halkaasaan kugu tooganaya, intaad nooshahay ee nafta kugu socoteed neefsanayso weli waad nooshahay. Ilaahay baana og xilligaa tegayso. Waxaan u baahanay marka inaan iscaawino, awareness aynu haysano oo aynaan markiiba garoda saa u laalaadin oo qofkaa kanfin oo muxuu ahay xabaasha aynaan niyadda ka dhigina nidhaahno, "No, qofkani weli maxaa jira?" So ha marka saasaynu u baahannahay horta. Okay, dadka Soomaaliya joogaan u gudbayaa, inkastoo idin wada anfacdo ama Soomaali joog ama halkan joog, laakiin dadka Soomaaliya jooga aad bay murugadooda noogu badan tahay, waayo qofkii walaalkaa ahaa wax yar oo oxygen dad badan oon heli karin baa jira oo say u neefsanayeen, air u raadinayeen, naftu kaga baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku dilaya dee wuu dhimanaya, laakiin waxaa la rabaa waxyaalaha necessaryga ah ee keliya ee dee aad awoodaan uun inaad samaysaan. Kow, dadka reer Soomaaliya waad ogtihiin iminka xanuunkani 2 sano adduunka sii socdaa. Inaad iska maydhaan faraha horta waa muhiim ood la socotaan. Haddii aad awoodana inaad dhaqdhaqaaqa badan iyo meelaha dadku ku badan yihiin inaad iska joogto waad u baahan tahay. Taa waad ka dheragsantaha, waad ogtihiin. Weliba dadka waaweyn, haddii adigu aad dhallinyaro tahay ood la fight garayn karto, dadka waaweyn inay guryaha joogaan oo waalidka la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, ka hortagana la ilaaliyo, la badiyo. Kow, waxyaalo waxaa jira inagoo dhan ina wada anfacaya oo loo baahan yahay ka hortag. Ka hortagga markaa maxay noqon karaysaa? Qofku waxa weeye xanuunkani wiigag buu kusii jirayaa hungurigaaga iyo intaa throatka ah iyo sankaaga iyo afkaaga iyo, ma garanaysaa, inta laga xaaqxaaqsadoo dhan xaakada iyo dhinacoo dhan ku jiraa. Waxaa la rabaa markaa, insha Allahu tacaala, dadka Soomaaliya jooga in aad bilowdaan waxyaalaha uumiska ee lays uumiyo adigoon xanuunkuba ku hayn, adigoona ku haynin. Ilan hadeerto qofka iminka halkan joogaa iyo qofka xaggaa joogaa isku cabsi maaha. Dadkii halkan joogay ee dhoofay, ee iyagoo xanuunkii qaba dhoofay, ee dadkeenii waddankii u geeyey, markii hore halkan waxay uga carareen lockdown baa la galay, xanuunkaa waddankan ku badan, Soomaaliya xanuun kama jiro, Soomaaliyaan aadaya, haddaan dhinto Soomaaliya ha laygu aaso. Mar walba isagaa iska fekeray ama iyadaa iska fekertay. Waddankeennii xanuunkii waa la geeyey, hadda red zone la geliyey, xanuunkii dadkii wuu laynayaa. Iminkana way soo yaacayaan because waxay arkeen dadkii oxygen la-aan u dhimanaya. Bal eeg, bilaahi calaykum, markii hore naftaadaad ka fikirtay, waddankii baad u dhooftay, xanuunkii baad u geysay, dadkaagii baad u geysay xanuunkii. Waxaad ka carartay halkan inaan booqasho lagugu imanayn. Kow, waxaad ka carartay inaad waddankani xanuunku ka jiro oo waxaad tidhi waddankii Soomaaliya xanuun kama dilaacine, gaaladuu joogaaye, waddankaygii Islaamka ahaa aan tago. Calculationkaas noocaasa ma fahmaysaa? Markii xagga la tegey dadkii xanuunkii bay qaadeen oo muxuu ahay waddamadii dadkay way dhimanayaan. Dadkii waxay arkeen dadkii oo u dhimanaya oxygen la-aan. Waxay yidhahdeen meel walba xanuunkii waa joogaa hadda e i cararsiiya, halkaasaan oxygen ka helaya. Hadda waxay isku dilayaan flightadii iyo oo tigidhkii $2,000 iyo $3,000 buu idinku gaadhay. Mar walba naftaadaad ka fikiraysaa adigu, mi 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 mi, aniga, aniga miyaa xaalku? Dadkaad u geysay ka waran iminka xanuunka? Dad badan oo positive oo is og baa dhoofay. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan mar walbaba inaa istabcaysid ma aha. Maanta waxa weeyaan haddaad maanta soo geshid waddanka oo aad timaadid halkan, 1700 horta oo pound ayaad ku seexanaysaa hudheelka, adaana iska bixinaya. Tigidhkiina dhowr kun oo dollar buu kugu tegey. Bakhayl iyo khasir maratayn. Qofka bakhaylka laba goor buu khasaaraa. Soo hadda bakhayl dadkaagiibaad waxaad ku riday xanuunkii, xanuunkii baad u qaaday iyadoo lagu leeyahay joog, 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 joog. Fideoyadaydii horaan kaga hadli jiray, ma garanaysaa? Ma ihi walaa dhakhtar ama nurse, Thank you. Muxuu ahaaye, Anisa, anugu dhakhtar maihiye, nurse baan ahay. Dadkaagii baad u geysay xanuunkii. Muxuu ahaayey, maad ka fekerin iyaga. Muxuu ahaayey, dadkaagii baad u tagtay. Share gareeya, aad baad u mahadsantahay Sacuudi xabiibtii. Share gareeya barnaamijka, billahi calaykum. Dadkaagii baa xanuunkii u geysay. Maanta markuu waddankaagii ka dilaacay, adeerkaa ku dhacay, eedadaa ku dhacay, dariskaagii, jaarkaagii, dariskaagii ku dhacay, cid walba taqaanay ku dhacay, dhakhaatiir iyo wasiiraba iyo dadkii cid walba laayay baad aragtay silica dadku ku jiraan. Markaasaa tiri, "Oxygen kolleyba meel walba wuu igu hayaaye, aan cararo." Wacalaykum assalaam. Waa soo carartay. Haddana tigidhkiiba maanta bal eeg waxa dhacay. Isu geegee calculationka iyo waxaad samayseen. Qofka bini aadamkii waxaa loo baahan yahay inaad waxa hareerahaaga ka dhacaya aad la socoto. Ma garanaysaa? Subxaan Allah. Waxyaalaha qaarkood waxa weeyaan, anigu maalmihii horaan idin lahaa, war ha bixina, war dadka xanuunka ha u geynina, war sidan ha yeelina. It just was like inaan iska hadlaya baad u arkaysay. Maanta adigii bay ku haysataa. You cannot come back. Flight ma haysatid. Haddaad soo noqotona 3000 buu kugu tegay, plus 1000, plus lacag 2-3 kun oo dollara, ugu yaraan 2000 iyo something baa kugu sugaysa hudheel inaad ku degto, adaana iska bixinaya. Qofku waa inuu qadarka Ilaahay uu aamino. Qadarka Ilaahay qofku inuu aamino baa loo baahan yahay. Inaad selfish noqotid ma aha. Always think, waa inaad ka fekertid dadka kale, dadkaaga inaad ka fekertid weeye. Maanta markaa waxa weeyaan, haddaad baasaboor cas sidatin waxba kuuma tarayso. Haddaad Yurubiyan tahayna waxba kuuma tarayso. Shimbir labada baal ka go-an baa tahay. Halkaasaad la joogaysaa iyaga. So waa inaad la suffer garaysaa adiguna. Ilaahay kuguma rido, amna wishing, kuguma ducaynayo xanuunku inuu kugu dhaco, laakiin lacalla haddayba dhacdo, waa inaad aragtaa xanuunka. Xanuunkaad walaalaha u geysay waa inaad aragtaa bila oxygenka dhibaatada waa inaad la dareentaa adiguna. Haddaba mush inaad odhanaysa, "Aniga am from London oo hadduu xanuunku dhaco waan soo, I will fly back." Waxaasi wax soconaya dee maaha. Fool iyo baal matag iyo fool midna meeshaad doonaysa kuguma simo. Lifeku isno ma noqonayo. Noloshu sidaad adigu aad u design garaysay ma noqonayso. Waad dhooftay, dadkii baad xanuun u geysay, ka joog ka joog iyadoo lagu leeyahay carartay. Waxaad waxa weeyaan reason aad u dhooftay ma jirin. Adigoo positive baad tagtay, waad is og tahay. Warqad beenbeena baad airportka tustay. Hooyadaa iyo dariskii iyo dadkii o dhan baad xanuunka u geysay. Dadkii oo dhan maanta way dhimanayaan. Haddeer baad waxaad aragtay iyadoo lagu yiri red baa lagu geliyey, xilligaa doonta inaadan soo noqon karin baad is ogaatay. There you go. Intaasoo lacagaa lagu khasiray haddii aad caafimaad qabto. Haddii aadan xanuunka kugu dhacana, xanuunka la dareen daylaadaa geeye. Maanta oxygenna ma taalo. Sodaas canaan waxay u tahay taasi oon canaanta u dirayaa dadkii iyagoo xanuunka qaba dhoofay. Tii Ilaahayna weliba meel bay taallaa. Waxaasoo kale wax la qaadan kara maaha. Ma fahmaysaa? Dadka Soomaaliya jooga ee masaakiinta ah, gabdhaha waxaan rabaa iyo wiilasha, gabdhaha weliba, dumarka. Raggu intay adeegaan maba soo adeegaan, laakiin dumarka waxaa leeyahay, gabdhaha soo iibsada waxyaalaha halkan aan idinku soo idinkagala hadli doono. Soo iibso shoppingka intaad tagto, dhagayaraha soo iibso, soo iibso xabata sawdada iyadoo midhaah iyo iyadoo saliida soo iibi, muxuu ahaaye, sinjibiisha soo iibi, basal, intaaba guriga waa inaad soo iibisaa. Oxygeenta waxa taasaan oxygen kaaga dhigaya. So waa inaad soo iibisaa sinjibiil, liindhanaan, xabata sawdo labada nooca, saliid iyo dhagayare waa inaad soo iibiso. Waa inaad kusoo dartaa Vicks ama waxaad kusoo dartaa abufaas ama labadaba kusoo dar. Waxaa la rabaa wiiggii adigoo caafimaad qaba saddex goor, wiiggii saddex goor inaad is uumiso oo aad qofka guriga kula joogo, weliba dadka waaweyn, inaad is uumisaan. Digsi baad biyo ku shubaysaa, farabadii biyaha waa inaad buuxisid. Waxaad ku daraysaa sinjibiisha, waxaad ku daraysaa hal xabo oo liinoo macal diirkeeda leh, waxaad ku ridaysaa, muxuu ahay, basal, laba xabadood oo basal ah. Toonta ha ii dambaysay, sug. Markaad intaa ku riddo waad karkarinaysaa. Markaad karkariso waxaad samaynaysaa, waad isku uuminaysaa. Tuwaal weyn iyo shay culus, buste intaad soo qaado isku uumi. Markaad dhulka ka dhigto ee aad dhulka dhigto, intaas waa laba adeeg baan kuu kala dirayaa. Number one waa intaas. Dhulka markaad ka dhigto waxaad ku daraysaa in yar oo Vicks ah ama in yar oo abufaasa. Ku walaaq biyahaas, buste weyn iskula ded, afka kala qaad, saa ugu neefso, hiinraag adigoo nabad qaba, hiinraag oo saa u jiid. Xoogaa way ku yar dhibi doontaa, cabur yar baa dareemaysaa iyo inaad hafanayso kale oo qofka neef qabatoobayo. In yar iska marbaad neef qabatowdo, weliba dadka asthmaticga leh, neefta qaba, in yar iska fayd, haddana ku celi.
La qabso, waad la qabsan doontaa, waad la qabsan doontaa. Markaad wadid ee aad samaysid arrintaa, aad samaysid ee aad neefsatid, waxa weeyaan biyaha ha daadinin ilaa iyo biyahaasi ka qaboobayaan, ha iska qaadin. Marka qiiqu kaa yaraado unbaad iska qaadaysaa. Markaad taa samaysid, biyahaas ma saddex goor waa inaad isku uumidid. Maantaan kariyey, soo maaha? Saaka is uumi, biyihii weli way kuu yaallaan, ha daadinin. Haddana qadada diiri, sidooda u karkari, isku celi. Haddana cashada. Soo maalintii maxaad samaysay? Saddex goor baad is uumisay. Dadkan busyga ku ah who I am eele, "I thought you are this, I thought you are that," iisoo qorayow. I'm not here to, muxuu ahaaye, describe myself. I'm trying to do the awareness for Somali community, okay? So if you want to know who I am, come to my private. My name is Alia Fardous. I'm qualified nurse from London. Okay? I'm just doing the community awareness regarding the COVID-19. Do you understand me? So I don't know why you obsess who I am. I'm not gaining any money from here or getting anything from here. All right? So please, if you want to know, that's who I am. Okay, I'm not prescribing for you any medication. So why are you looking for my title or title? Halkan toon iyo basal baan ka hayaa mooye, aniga dawooyin ma qorayo. Ma fahantay? Waxaad u raaraadisaa anigu qofkan aan ahay iyo dhakhtar baan ku moodaya iyo nurse baa tahayna, dee shaqa ima siinaysid, ana shaqa maan soo abalagaleen, xabiibtii. So just haddaad daawan kartidna daawo, haddii aadan daawan karinna is up to you. Anyway, uumiska saddex goor baa la rabaa. Hooye iyo aabe subaxii uumi, duhurkiina biyaha ha daadinin, cashadana ha daadinin. So maalintaa waa samaysay, 2 maalmood kabacdi haddana samee. Hadday familyga badan yihiin biyaha oo ay fara badan yihiin, carruurta dee laguma darayo, ciyaalku waa okay. Dadka waaweyn ee guriga joogaa samaynaya, ma garanaysaa? Dadka waaweyn baan ka hadlayaa, laakiin carruur hadday familyga badan yihiin de way wada samayn karaan giddigood oo dhan, ha sameeyaan. Waxaa la rabaa markaa uumiskaa in la wado. Number two, waxaa la rabaa markaa inta mar walba horta inaad weyse qabtid. Mar walba weysadu hadday kaa jabto, weysayso, adkaartaadana akhriso. That is the best xijaab Allah kuu soo diray. Maxaa samaynaysaa marka? Markastood weysaysanayso, xitaa iyadoon salaad kuu joogin, biyo diiran soo qaado. Biyaha diiri. Biyaha markaad diiriso, markaad sandaaranaysid, jiid biyaha ilaa halkaa ha ku galaan, soo siinso biyaha, tuf biyaha kulul sanqadaada geli. Biyaha kulul mar walba infectionka halkaa ku jira, duufka, xaakada, waxa hadhay oo dhan buu kaa soo saaraya. Soo biyaha kulul ku sandaaro, jiid biyaha, tuf, jiid biyaha, tuf. Waxaa la rabaa inaadan baraarugin marka xanuunku dhaco ee intaan xanuunku dhicin aynu ka hortagno. Soo xanuunkii intan ku kaydsanaa hadda hooyooyinka sariibadda fadhiya, suuqa magaaladu waa dhas miidhan. Sow dhaskaa iyo xanuunka wixii halkan kaa fadhiyey oo dhan way kaasoo daadanayaan. Sankan iyo afkan weeye wuxuu xanuunku kaa gelayo. Infectionku sanka iyo afku gelayaa, soo maha? Sidee baynu u maydhi karnaa marka? Waxaa la rabaa halkanna wax diiran oo kulul inaynu ku cabno, halkanna wax diiran inaynu gelino. Sidaynu halkan wax diiran ku gelin karnaa? Mar biyahaasaynu ku jiidaynaa, marka labaadna waa uuminaynaa. Xaakadii iyo duufkii way qoyayaan. Markaasaa isu uumisid, way qoyayaan. Markay qoyaan waad soo siinsanaysaa, ama halkan baad qofca ka dareemaysaa, waa soo tufaysaa. Waa laba. Okay, si fiican ma iila socotaan? Si fiican ma iila socotaan? Aad baad u mahadsantihiin commentkiina wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Biyahaasaad ku siinsanaysaa. Wax ha noqdo guriga habeenkii, maalintii maxaa subxii lagaga quraacdaa? Reer kastoo Soomaaliyadoo awooda, subxii maxaa lagu quraacdaa? Canjeelo ama laxoox. Waqooyigana waa laxoox, koonfurna waa canjeelo. Habeenkii baa la garaacaa, soo maaha? Bab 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 baa laga siiyaa. Dadka qaarna waxay ku quraacdaan qaxwo qaraadh iyo moos. Okay, waxaa la rabaa uumiska in lagu daro meesha canjeeladu ku jirto. Meesha sida laxooxda loogu talagalay ha loogu talagalo uumiska. Waa very important, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Please ha gaadhsiiya dadka. Waxaan adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Halkan waxaa ku jira soo daadi intuusan isku ururin oo dabeedna guriga u degin oo dabeedna sambabada marin oo dabeedna COVID qarxay noqon. Adigu waa inaa weerartid. Halkan saynu marka yeelaynaa weeye. Halkan maxaynu ka yeelaynaa?
Waxaa lagaa rabaa laba shay. Waxaad soo iibsanaysaa malab saafiya. Malabka saafiga markaad soo iibsato, waxaad ku daraysaa haddaad haysato. Ma Soomaali dadka joogaa way haystaan, Yurub dadka joogaa way, everywhere waynu ka haysanaa malab saafiya. Soo iibso. Maxaad ku daraysaa haddaad haysato weeyad awoodo? Qusri hindiga geedka la yidhaahdo baad ku daraysaa. Markaad ku darto kiilooga malabka ah, 3 malqacadood oo taraashinka lagu cuna ah ama qaado sida koonfur looga yaqaano ku dar, ku walaaq. Waa inaad sida oodkaca odayga loogu dhigo guriga dhigtaa. Oodkaca sidiisii odayga guriga loo dhigayo u dhig. Waad dhigaysaa guriga. Marka malabkiiyo laysku daro isaga wuu xumbo xumbo yar buu keenaa, sidii wax soo faxayoo kale. Mar kasta waa inaad isku walaaqdo la cunayo. Subaxii maxaa la rabaa? Qaadada yare, malqacadda yare shaaha lagu cabo, hal xabo baad cunaysaa adigu. Intaadan wax kala cunin baad cabaysaa. Odayguna waa inuu cuno, odaygaaga, ayeeya waa inay cunto, eedda waa inay cunto, dadka waaweyn oo dhan. Qaadadaa yar dalaq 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 dalaq, mahal malqacaddana iska maydho, hawada wadaagina. Carruurta way fiican yihiin, haddaad siin kartid waa siin kartaa. Hargab iyo bushbush baa ku dhacaya, laakiin mainly waa inay dadka waaweyn cunaan. Subax walba waad cabaysaa. Haddaadan taa waad samaynaysaa oo qusri hindiga iyo malabka sida oodkaca guriga u dhiga, waa inay yaalaan guri kasta. Haddaad weydo qusri hindi oo uuna kuu oolin, waxaad samaynaysaa malabka saafigaa soo iibso, dhegayaraha intaad tunto oo aad dhegayaro shiido oo aad daqiijiso. Haddaad mashiin haysato ku shiid, haddii kalena mooyaha ku garaacdid. Anigu waxaan la hadlayaa qof kastoo Soomaaliya, adhiga ka raacaya, tuulada ka jooga, mooyaha ku tuntid. Qaar baaba laydh haysane. Malabkaas ka soo qaad, malqacadda yar ku soo qaado, waxaad ku dartaa laba farood oo muxuu ahay dhegayaraha ah, isku walaaq, dalaqsii. Waxaynu ka sheekaynaynaa sanka iyo afka, sidee baa loo kala daweynaya? Liindhanaantaad soo qaadanaysaa, shaah yaroo, biyo yaroo kululoo liindhanaan la cab. Maxay waxaasi samaynayaan? Waxay safaynayaan hungurigaaga, wixii galay oo dhan bay caydhinayaan. Waxani markuu caloosha u gudbo ee aad caloosha u dhaadhiciso bakteriyadii, bakteriyada caloosha weerar ku qaadaysa. Markay bakteriyada caloosha weerar ku qaaday taada, muxuu qashinkan xagu ka yimid? Waxaad dareemaysaa shuban, waxaad dareemaysaa matag. Waa markuu xanuunkii caloosha u daadego. Taasi waxay noqonaysaa markaa qofkii markuu shubmo inay wixii ka baxeen. Waa marka urtu kaa lumayso. Haddaad maqashid qofkii markay urtu ka lunto, waa markuu digestive systemka, dheefshiidkaaga xanuunka u dego. Markuu u dego, waxa weeyaan caloosha bakteriyada ku jirtaa la dagaalamaysa, waa shubmaysaa, waa matagaysaa. Muxuu ah, waxaad dareemaysaa dhadhankii inuu kaa tegey, inaadan waxba dareemaynin. Liiq wuu kaa tegay, soo maaha? Intaad cawdi bilaysato, iska caydhi ibleyska, bahalka la dagaalan, la dagaalan caloosha, shub, cab, cab, iima dhadhamaya ha dhihin, cab liindhanaanta, cab qorfaha iyo malabka isku dar. Muxuu ahaayey, maalintii waa inaad cabtaa mar walba wax kulul, waa inaad hungurigaaga marisaa. Soo afkii waan kuu diray, liintii baad siinaysaa oo biyo kulul baad ku darsatay, muxuu ahaayey, sinjibiishii iyo liindhanaantii iyo basashiioo laysku karkariyey, in yaroo figisana sankii baad u dirtay. Wixii infectionkii Ilaahay baa haya wixii ku dilaya, laakiin infectionkii waxaa ballana inuu ka dego hungurigaaga iyo sanqaroorkaaga iyo wax walba wuu u dhaafaya. Welina waad caafimaad qabtaa. Waxaa laga yaabaa inuu xanuunkii kugu dhaco, laakiin si yaroo hargab hargaba kugu dhaco. Waxaa laga yaabaa inaadan neefsashadaada waxba ka dareeminba, laakiin uu kaaga dego caloosha, oo markaa bakteriyada caloosha Ilaahay ugu talagalay protect garaynaysay ay soo saarto, oo markaa waad shubmaysaa, wixii oo dhan waxay kaa wasaqdii way kaa soo baxaysaa. So maxaan samayn karnaa maadaamoon lahaynba wadamadii oxygeenta lahaa ee wax kasta haystay ee antibiotiga haystay baa la dagaalami kari waayey oo waxba muxuu qaban kari waayey? Aamiin, aamiin, Najax, aamiin xabiibti, dhammaantiin oo dhan aamiin. Intiina ii ducaynaysa aamiin. Jasaaka Allahu khayr wajazaa baan idin leeyahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Samsam, soo dhawow. So waxaa la rabaa inaynu weerar ku qaadaan bahalka. Weerar adigu inaad ku qaadid baa la rabaa. Pregnant woman waa same, pregnant woman waa same de. Wax dawooyinkan wax waxyeelaya qusri hindiga mooyaane, qusri hindiga lama siinayo gabadha uur kale. Ha uur gabadhna looma dhaweynayo. Tankiyo inaad xusuusisay, gabadha uur kale looma dhaweynayo qusri hindiga, waa inay iska ilaalisaa. Laakiin qofka inta kale oo dhan, dadka carruurta waa siin kartaa malabka hargabka. Qusri hindigu wuxuu nadiifinayaa airwaygaaga, muxuu ahaaye, dhegayaraha waxa weeyaan difaaca jidhkaaga wuu dhisayaa, Muxuu ahaayey, waxaa xabkan iyo balqanka oo dhan meesha ku jirana wuu la dagaalamayaa, waa aad buu u wanaagsan yahay. Marka sankana uumi, afkana wax kulul ka cab, farahana nadiifi. Waxaa tira wax deris ah, farahan imika ku taabtay, kanaan taabtay, sankii baan u geeyey, duuf baa i qabtay, sankii baan idhi, hindhisa ay qabatay, afkii baan gacantii ku daboolay. Yaa marka xambaarsan infectionka? Kuwanaa sida. Marka kuwan qof baad salaantay, iska maydh, malabkaaga iyo waxaagana soo samayso. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, please, eeg commentkaaga. Waxaad ogaataa sida hadalkayga aanu leeyahay laga faa'iido, commentkaagana waa laga faa'iidaya. Haddaad qori kartid Soomaali, dadkaagu commentkaaga ha ka faa'iidaan, Soomaali kusoo qor. Haddaan doonayo markaa inaan dad Englishka yaqaana la hadlo, dee waxaan la hadlilaa Englishka, waan ku hadli karaa. Laakiin waxaan rabaa, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawo xabiibta Lubna, inaad dadkeennu ina fahmaan. Dadkii adhiga raacaya xanuunka wuu ku dhacay, dadkii geela raacaya wuu ku dhacay, eediyi awowo wuu ku dhacay, waddankii oo dhan wuu ku dhacay. Waxaan rabnaa inayna fahmaan, commentkaaga laga faa'iido, wixii aad ku faa'iidana dadka u sheegtid. Ma fahmaysaa? Dadkiina iminka Yurub jooga iyo dadka xaggaa jooga dawada isku si uma isticmaali karaan. Qofka iminka Yurub jooga, saddexda waqti haddaan idhaahdo dhegayaraha caana ku darso, waad awoodaa, iyo Maraykan iyo meel kasta caanihii talaagadaha inooga buuxaan. Adigu haddaad doonaysa markaa walaal inaad imika oo kale aan ku idhaahdo, waxaan ku odhan karaa caanahaaga aad cabaysid, koobkaaga caanaha ah oo diiri, malqacadda yaree shaaha ku dar oo dhegayaro jiiday, aad sariirtaa ha tegin adigoo muxuu ahaayey aadan dhegayaraha ku samaynin. Ma garanaysaa? Maxaa sameeysaan haddaad rabtid? Habeenka iminka markaa seexanaya waxaan sameeyaa, halkan baan ku shubaa gacanta ah. Ma garanaysaa? Markaad cadayato ee weysaysato ee aad nadiifiso, gacantaan ku shubaa. Eeg, waad cadayatay, wax kasta waad diyaarsatay, dhegayaraha bartan aan ku shubaa. Wallaahi run baan kuu sheegaya, halkan aan ku shubaa, fartaydana waan qooyaa, candhuuftaydaan ku qooyaa, saasaan u daraa, ilkahaygoo dhan baan mariyaa, waa daraa, gaws dambeedkaan dhigaa sida tubaakadoo kale waan daraa, ka kalaan dhigaa, afarta gaws ee dambe ilaa labadaa sare iyo labada dambe aad baan u mariyaa. Waa yar kulayl, waa kulayl runtii markaan ka hadlo, waa tufaysaa, laakiin riij baan kaga dhigaa. Afkii isagoo intiiba wataa baan seexdaa. Marka maxaan sameeyanaya markaa? Maanta oo dhan patient baan la joogay, maanta oo dhan oxygen ku xidhan tahay, maanta oo dhan mask baan xidhnaa, maanta oo dhan gacmahaygani khatar way ka dhacayeenoo marmar baad saa odhanaysaa adigoo gacanta wixii kula jiro oo sankii meel kasta ku cuncunaysaa. Maxaan sameeyaa marka? Waxaan is idhahdaa habeenkii markaad huruddo, candhuuftaada iyo waxaad liqayso oo dhan hoosa usii degto. Ma garanaysaa? Saasoo kalead samayn kartaa. Qusri hindiga waa same, qofkii awooda ee haysta saasaad u qaadaysaa. Geli qanjidhadaada, geli wax yar wax yar u geli, gowsdambeedkaaga geli, sida tubaakadoo kale baad shuuqsanaysaa. Dhegayaraha haddaadan budo haysanin, isagoo xabada gowska dambe dhig, dabadeedna wuu kugu daadegayaa. Iska seexo markaa shaqayni, sida xanjadoo kale halkaa ha kuugu jiro, dheecaankiisa kugu dhacaya, muudso, ha kugu socdo. Isaga iyo infectionkaas meel ma wada gelayaan. Ma garanaysaa? Marka saasaad u samaynaysaa. Adiga naftaada bar, difaaca jidhkaaga, ilkahaaga, afkaaga. Wixii waxaa laynagu yidhi sankan unbaa laga qaadaya iyo afkan, afkii iyo sankiiba iyagoo kuu xidhan baad haddana qaadaysaa. Ha, isagoo shiidan waa very good, aad buu u fiican. Anigu isagoo shiidan baa haystaa. Marka dadkeenana way haystaan, waa kuwa shaaha lagu daro dhegayare. Markaa waxa weeyaan guriga dhegayare in la keeno, sinjibiisha in la keeno, xabada sawdada in la keeno, lindhanaanta in la keeno, basasha in la keeno, adeega guriga toonta in la keeno. Toonta markaa maxaa samaynaysaa? Toonta iyadu waa ka gaar waxaas oo dhan. Waxaa samaynaysaa jeex yar, intaad saa u kala jeexdid, qac, subaxii intaada wax kala cunin gowskaaga dag dag jag intaad ku siiso biyo saa ugu laac. Toonta intaad saa qac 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 uga siisid, biyo ku lic. Haddaadan xamili karin inaad calaaliso, intaad jarjarto yar yar ka dhigto sida kiniinka, gacanta ku qaadid, liq. Maxay samaynaysaa? Calooshaadoo dhan bay waxay kusoo kicinaysaa ur. Hungurigaagoo dhan maxaa soo bacaya? Ma ku shubtay? Way soo kicinaysaa. Esophaguska, xididka halkaa ka bilowda ee hunguriga cuntada qaada ee caloosheenna geeya dheer, tubadaa dheer, esophagus baa lagu yaqaanaa Englishka, laakiin halkaa cuntadu marayso, tubeka dheer ee cuntadu marayso ee dheer ayay saa ugu soo kacaysaa. Because wax kastaynu liqno markiiba caloosha uma daadegaan, meel bay leedahay Ilaahay siiyey inay halkaa fadhiisato oo caloosha iyo hungurigaa dheer tubadaasi iska galaan. Halkaa markay tagto, qiiceedii iyo kaaheedii baa dib u soo noqonaya. Xitaa waad soo daacaysaa haddaadan waxba cunin. Xitaa haddaad daacdo, toontoon baad uraysaa oo neeftaada ka urin doontaa. Maxay samaynaysaa marka? Neef mariinadii oo dhan bay dib ugu soo kicinaysaa qaaceedii. Maxay samaynaysaa?
Inay wixii ku jiray oo dhan soo xaadho, saas u soo xaadho, urteeda iyo qaaca kugu soo kacaya. Taas way caloosha madhan u siinaysaa. Haddaad wax kale ku qasto, waxa laga yaaba wixii inay markiiba calool weynta u dejiso, laakiin calooshiyo madhan baa toontii liqday, soo maaha? Iyaduna iyadoo madhan bay ka shaqaysanaysaa. Eeriyada oo dhan bay uunsi ku shidaysaa, uunsi bay ku shidaysaa gebigeeduba. Urteedii baa kugu soo kacaysa, adba waa dareemaysaa, uunsi bay kugu soo shidaysaa, ma garanaysaa? Marka iyadoo qala, iyadoo caadigeedaa baad cunaysaa, ama jarjaro sidii kiniinka ka dhig ama gowska qac ku sii. So gebigeeduba eriyadoo dhan bay waxay kusoo kicinaysaa neef mareenadaada iyo intaa hunguriga iyo bay qaac kusoo kicinaysaa. Qofka markaa gaasta la hordhan wuxuu odhanayaa gaas ba waxba, gaasta kuguma kicinayso. Gaasta maxaa ka daran? COVID baa ka darane, ina COVID baa ka daran. Marka waxyaalaha dabiiciga iskula dadaala oo muxuu ahaayey adiga haddaad muxuu ahaayey samayso, muxuu ahaa, aad caafimaadkaagu fiican yahay mar walba, haddii aad waxyaalaha ka hortagala samayso, waxaa dhacaysa haddii xanuunkaasi kugu dhacana inaad easy ula fight garayso oo aadan adigoo oxygen iyo cusbitaal iyo oxygen support doona u baahanin, Ilaahay kaa kaxeeyo. Ama hadduu kugu dhacana aad muxuu ahaayey aadan sambabadaadu saa usii dhimanin, because calooshay inta badan u degayaan. Waxyaalahan aan kuu sheegayo, chance-ka ugu fiican ku siinay waxa weeyaan inay xanuunkani intan ka dego oo caloosha u dego intuu sambabada aadin. Marka intuu kuu gabanayo ee uu halkan kugu sugayo ee uu sugayo inuu weynaado, uu sambabada waxyeelo, adiguna waa inaad dubbo korka madaxa kaga dhufataa. Tuug hadduu kuu gabado oo adigoo isagoo xaggan kaa eegaya adigoo aad xagga dambe kaga timaado, qof gurigaagii kuugu jira oo meel kuu gabanaya, adiga xaggan uu kaa eegaya moogta, markaad xaggan ka aragtay baad intaad xagga dambe ka wareegtay, xagga dambe labada xaglood baad kaga timid oo baf baad ku siisay. Naxdintuu naxo ila xaggan kaamuu sugayne, hadduu xataa baastoolad sitay adigaa ka adag. So waxaan rabaa inaan af Soomaaliyeeyo. Covidna waa same. Haddii Ilaahay kugu sugo, haddaad halkan intuu hunguriga kugu sugayay uu gabanayay oo jirkaaga u gabanayay aad xaggana ka uumido oo sankii ka weerarto, xaggana wax kulul aad dejiso, caafimaadkaaga waxaysid, qaadka iyo shiishadda iyo sigaarkan iyo waxana aad iska joojiso. Qofka cabba waa very risk. Qofka shiishadda cabaya iyo qofka sigaarka cabaya iyo qofka qaadka cunaya aad bay waddankii risk ugu yihiin. Dadka qayilaya eele waan iskululaynaya, isma kululaynaysid wallaahi, laakiin waxa weeyaan difaaca jidhkaagaa dhulka jiidaysaa, difaaca jidhkaagaa dhulka jiidaysaa. Waayo qofkii markuu qayilo constipation buu qabaa oo calooshii baa iska kaa istaagan. Qofku markuu qayilo hurdo ma seexanayo, ma garanaysaa? Qofku markuu qayilo, qaadkan uu cunayo, waxa weeye wax kastoo markaad daciifto difaaci jidhkaaga dhulka jiidaysaa. Qofku markuu hurdo seexdo, cunto caafimaad qaba cuno, jidhkiisi si fiican u shaqaynayo weeye markuu infectionka la dagaalamaya. Laakiin markaad jidhkaaga hurdadii u diido, appetite-kii kaa xidhimo, ee aadan cunto cun, dadka nimanka qayilaa inta badan cunto ma cunaan, ee aad gebigaaguba calooshu iskaa taagto, waxaad ogaataa intaasoo cudur baa markii horeba kugu kulansanaa. So qof markii horeba difaaciisu liitay oo isagu jirkiisa dilaya oo le waan iskululaynayaayo, meel intuu galo intaasoo qof isugu tagaan oo qiiq iyo sigaar iyo jiishad meel ku cabaya, adigaa waxa weeyaan yo saaxiibka koobaad ee COVID horta waa adi kaasow. Haddaad gabarh tahay iyo haddaad wiil tahayba, run baan kuu sheegaya, COVID iyo adigu saaxiib baa tihiin, ogow. Waa inaad qaadka ka dheeraatid oo sigaarka ka dheeraatid. Ramadaanta markaynu soonno maxaan samaynaa? Adigoo qofka sigaarka cabooda wuu iska daayaa, soo ma? Shiishadda qofka cabaa wuu iska daayaa, qaadka ka cunayaana wuu joojiyaa, soo ma? Hadda waa inaad ka soonto COVID timeka. Naftaada dhulka ha jiidin, run baan kuu sheegaya. Ma garanaysaa? Meesha lagu qayile laysugu tegayo laleeyahay waa layskululaynaya waa meesha halkan aan u naqaano intensive care unitka ee oxygentu wareejinayso xanuunkii, ee dadkii la wada qafilay, ee wejigii wax laguu geliyey, ee gown 7 toob laguu xidhay, ee gacmihii wax lagaa geliyey, ee kabihii wax laguu geliyey, ee madaxii koofiyad laguu geliyey. Waayo oxygentaasaa wareegaysa. Imagine dadka qolka ku xaroonaya ee shiishadda cabaya ee isu dhiibaya ee mid waliba xanuunkii qabo ee isku qofacaya ee le aan isdhididino, aan iskuleylino leh, maanta dhanna COVID bay isu wareejinayaan. Markuu caawa dhan isdhididiyo, isagoo 25 neefood xanuunkoodii qaatay buu sariirta kula soo seexanaya hadduu nin yahay, dabeedna wuu kugu qofacaya. Miyaanu isagu soo xambaaranin? Marka Hadday maqli waayaan meelaha gabdhaha guryahoodii waxyaalaha lagu qayili waayana, dee inaad sariirta ka carar gabadhaay. Haddeerba waan kuu sheegayaaye, waa inaad odayga sariirta kaga guurtidood qol kale iska seexatid intaan COVID laguu soo xambaarin. Haddii kale guriga waa in cunaqabatayn lagu soo rogaa. Ninka qayilaya ama gabadha qayilaysa cunaqabatayn waa inaad saartid. Qofka uu la nool yahaan cunin, cunaqabatayn baa lagaa rabaa. War cunaqabatayn isa saar, COVID baa ka daranoo ku dilaya. Waa inaa qaadka la iska daayo oo shiishada la iska daayo oo sigaarka la iska daayo. Haddii kale meel baad afka adigoo kale haya, annagana qalbigana gubi doonta adigoon oxygen lahaynoo sidaa muxuu ahaaye u neeftuuraya oo laleeyahay qofkana xanuunsanaya, waa kana dadkii oxygen la-aan. Oxygen la-aan damiyay soconaysaa. Waa inay dadku wada dadaalaan, ma garanaysaa? Waa inaan la dadaalo. Dadka Soomaaliya jooga waa inaan la dadaalo. Waxaa xilli adag baad ku jirtaan. Lockdown laydinma gelinin. Dowlad maanta idiin shaqaynaysaa ma jirto. Tusaalaha kuu soo qaadanaya, dadka iminka wax allaale waxa xanuun dhacaya aad arkayso, waxa dad dhimanaya, waxa Facebook lasoo dhigayo, Alla yaa raxman raaximiinta aynu hayno iyo inta aan lasoo sheegayna, masaakiinta meelaha muxuu ahaayey naftu iskaga gurayso, iyo inta muxuu ahaayey baahane iyagu cisbitaalba aan soo gaadhin, iyo inta dhibaataysan. Weli ma arkaysid waxaa dadka siyaasad iskula jira. Nimanka maanta airportada ka dejinaya, muxuu ahaay, hubka ka dejinaya, diyaaradaha raraya, meel emergency loo furay oo laleeyahay dadka masaakiinta ah ee aan waxba awoodin baanu u furnay, weli miyaa aragteen? Ilaahay baan idinku dhaariyey, kasoo bilow Lawyacaddo ku gee, muxuu ahaayey, koonaha Liboyo Kenya xaggaa gee, inta u dhaxaysa bal diiradda saar. Magaalo Soomaaliyeed oo meel emergency laga furay oo laleeyahay ha loo tabaruco dadka aan dhakhaatiirta iman karin. Dad badan baan dhakhaatiirta iman karin oo waxay ku yimaadaan aan lahayn, oo cusbitaal soo gaari karin, oo waxay dawada ku iibsadaan aan lahayn, oo oxygen hadalkeeda badaayo aan qorfaha iyo dhegayarahan sheegayo iyo lindhanaantaan sheegayo aan awoodin, oo basasha aan awoodin, oo sinjibiil aan awoodin. Walwali miyaa aragteen shiikh, siyaasi, gabdho isxilqaamay, dhallinyaro, weli meel xarunoo la furay oo laleeyahay war dadka aan waxba awoodin soo baa loo gurmanayaa? Qurbo kii joogow bixi, dalka kii joogow bixi, taajir, weli miyaad aragteen wax ka hadlaya? Haddaa dee anigu aanan meel kale ku jeedin, horta waa mashquul badanahay, laakiin weli anigu weli ma arag qof siya intaasoo dadku ay leeyihiin waxgarad, cuqaal, siyaasiyiin, culimo, taajiriin, maalqabeena, caafimaad iyo dhakhaatiir, weli wax awareness bixinaya oo dad xarun u diyaariyey maynu arag. Waa nin walowba naftaa weeye. Qofkii lacag lihi dawadana wuu heli karaa, ta London taagtuu iibsan karaa, qofkii oxygentana wuu heli karaa, inkastoyba qaali ku tahay. Weli miyaa aragteen dadkii baahnaa? Dadka masaakiinta inaga soo inagama dhalan? Dadka muxuu ahaaye fiqiirkii soo inagoo inagama dhalan? Soo Soomaali ma aha? Miyaynu kuweena qurbaha jooga weli dad isxilqaamo qurbaha jooga oo magaalo magaalo xitaa isu xilqaamay oo yidhi dadka aynu u gurmano, oo dadka baahan cusbitaallada ha la keeno, oo oxygen ha la siiyo, oo xaafadaha awareness, oo bal mikrofon gaadhiga ha lagu xidho, oo dadka ha la yidhaahdo sidaa yeela, maynu arag. Taa macnaheedu waxa weeyaan goroyoy gabalku dhac. Nimanka Kismaayo kasoo raray, ninka kasoo raray Kismaayo hubka iyo diyaaradaha ka soo raray ee inuu dad ku dhibaateeyo uga soo dejiye Xamar, ka Garowe kasoo raray hubka iyo ciidamada aad aragteena aad moodid inuu magaalo kale ku duulayo. War weli maynu arkin qof laleeyahay maanta muxuu ahaayey waxaa hala qabto, maynu arag. Waxaan idiin sheegayaa markaa waa goroyoy gabal ku dhac. Of course walaalo Ibraahim, waa sax weeyaan. Adigu isdhig. Haddii maanta aad wiil tahay, xaaskaagu intay dumar u tagto oy shiishad meel kula soo cabto oo laysu dhiibo, maaha ragga keliya shiishadu, dumarkaaba hadda baradheer, laysu dhiibo oo dabadeedna muxuu ahaaye ay dirica shiidkii waxanta iska soo bedelato, iyadoo airwaygeedii oo dhan bacteria ka buuxdo, ninkeedii sariirta kula seexato, odagiina qaado, odagiina eedadii iyo ayadii iyo dadkii u tago, hooyadii soo dhudhuka. Come on man, wixii oo dhan waxa weeyaan waa bul qof gaas isku bilbilay oo kabriid isku dhajiyay buu qofkaasi ka dhigan yahay. Marka waxa weeyaan meel dheer ba ha ka eegin waxan. Cid u maqan dadkan ma jirto. Dadka noocaasa maanta haddii la yidhaahdo hebel ha dhaco, qabyaalad baynu ku wada difaacaynaa.
Hebel ha dhaco maanta haddii la yidhahdo, qabyaalad baynu ku wada difaacaynaa. No one raggaa lacagta haystee siyaasiyiinta ahee corruptionka dadka lacagahoodii xambaarsan ama waddamada kale soo siiyeen, maanta siyaasadooda waxay kusoo bixi lahayd haddii dadka waahan wax u qabtaan. Hadduu maanta yidhaahdo cusbitaalka clinic-gaasa aan anigu qandaraas ku qaadaya, qof kastoo kuu yimaado oxygenta ku xidha, dawada siiya dadka baahan ee aan awoodin, hadduu maanta odhan lahaa, waynu ku dooran lahayn. Ma awrba maalin buu dhaamiyaa baa la odhan lahaa. Ma garanaysaa? Intayna qurbaha joogta maanta hadday qaban lahaayeen, awrba maalin buu dhaamiyaa. War waxaa wanaagsan baa lagu soo baxaa. Qofka in waxa wanaagsan lagu encourage gareeyo ama lagu baraarujiyo ayaa fiican. Ma garanaysaa? Adigoo muusanaab ayaa soo gelaysaa ayood leedahay, "War waxaan hala qabto, war faraha hala mayro, war dhegayare ha la cabo, war muxuu xabata sawda ha la ismariyo," baa la soo gelaysaa. Adigiyo adigii saa u muraara dilaacsan. Qaar baa intay kugu soo mashquulaan ku odhanaya, "Horta adiga maxaad ahayd? Qolamaad ahayd? Kana maxaad ahayd?" Waayo sababtu tahay nin dhergay talaha weydiin weeye. Gurigeeda wax kastaa u yaala, talaagada wax kastaa ugu jira, dhakhtar gaara bay leedao GP-ga ah, ambulance bay wacanaysaayoo u jooga. Wixii dhintay Soomaaliya waxaa laga yaabaa reerkoodii inuu dalka dibadda wada joogo amaba ay lacag leeyihiin. Habar markaa habar la roob helay dadkao dhan inuu helay bay moodaa weeye. Ayadu markaas tanis uma samaynayo waxaan ku hadlayo, murugo uma samaynayo waxa aan ku hadlayo. Dadka baahan aan ka hadlayo iyada dadkoodii ma ku jiraan, dadka kalena waxba kama gelin. Marka inay aniga igu mashquusho waddaa u furan, oy tiraahdo, "Adigu qolamaad ahayd?" Ama tiraahdo, "What's your profession? Horta adigu ma dhakhtar baa tahay?" Horta aniga inaad igu mashquusho waxaa keenaya waxa aniga iga qaylisiinaya adiga ma kuu muuqdaan. Soo hangaamnida intaa iska daysaan oo aniga aniga iska daysaan, adigu adigu iyada ka feker, adigu adigu isaga ka feker. Ee dadka dhimanaya waa Soomaali. Keligaa ma inaad soo hadhaa rabtaa? Waxaan u baahannahay inaan wacyigelinta badinno, inaan dadkii xanuunkii sidii hore waddankeenni kuma aha. Dadkii way dhammaanayaan. Waxa dhimanayaa waa dadkii. Maaha adiga maanta haddaad caafimaad qabto inaad markaad caafimaad qabto un ashahaadato maaha. Maxaa laynagu yidhi? Shanta waqti inaynu tukanno. Maxaa laynagu yidhi? Sadaqadda inaynu bixinno. Maxaa laynagu yidhi? Diintu waxay ku faraysaa inaadan ahayn markaad soo dhacdo keliya aad Ilaahay xusuusato, laakiin mar walba inaad ku xidhnaataa lagu baray. Qur-aanka markaad kasoo bilowdo Faatixa, Baqraad soo bilowdo, waxbaa laguu sheegaya. Ilaahay wuu iskaa barayaa. Ilaahay wuxuu ku barayaa page-ka Baqra iyo kasoo bilowda waxay diintu tahay buu Ilaahay ku baraya. Ilaahay isagaa iskaa baraya, jannooyinkiisu ku baraya, cadaabihiisu ku baraya, mee dariiqyada aad maraysuu ku baraya. Kitaabka markaad soo socoto, soo socoto, soo socoto ee xaggan lagu soo baro Ilaahay jannooyinkiisa iyo cadaabihiisa iyo wixii laguu abuuray uu Ilaahay ku baro, ama waxaad ugu imanaysaa markaa hanjabaad iyo waxaad ugu imanaysaa wixii laguu diray waad qaban weyday, soo ma aha? Haa, cadaabahan baa kuu diyaara. Ma garanaysaa? Wax walbaan ku yidhiyo daruuraa biyo kaaga tuujiyayo, dhulkii baan kuu goglayoo, samaan kuu dhisayoo, beeraan ku siiyey, wax kasta waxba waad ku qaadan weyday. Halkan marka waxaa kuugu jirta jahanabo baa kuugu gabanaysaad soo gaadhaysaa, wada hanjabaad baad soo gaadhaysaa. Ama markaad timaado, maxaa diinta ku baraysaa marka? Qofka inaad tidhaahdo, "Iska jir, iska jir, iska jir. Intaadan bukoon iska jir. Intaadan waxaanay kugu dhicin iska jir. Intaan hooyadaa bukoon waxaan u qabo. Intaan hooyadaa bukoon aabbahaa waxaan u qabo. Intaan adigoo xanuunka kuu dhicin faraha iska maydh. Intaanad waxaan gaadhin sidan yeel." Inta laakiin haddaad maalin walba intaad macsi kusoo jirto, kusoo jirto, kusoo jirto, laguu digay, laguu digay, maxaadaro lagu yidhi, Sheekh Mustafa yidhi, Maxamed Idriis yidhi, Sheekh Umar yidhi, maalinta koonfurka kugu dhaco aad gaas tidhaahdid, "Iisoo duceeyaay, sidanaa yeelayaay," laa tidhaahid oo ka xisaabtantid aakhire maxaa kaaga horeeya, dee too late hadday waqtigaagii noqoto, soo maaha? Waxaan wacyigelinta u samaynayno, Ilaahay baa na baray wacyigelinta. Ama dhakhtar ahow ama nurse ahow ama ha ahaanin, wacyigelintu waa wax loo baahan yahay in la sameeyo. Waa wax loo baahan yahay ummaddu inay ka faa'iido. Faraha iska maydh waa wax loo baa waxa adiga hadda aan ku barayo anaa ku dhaqmaa, anoo nurse ah oo cusbitaal ka shaqeeya oo meeshan doo garanaya. Waxaas waxba aniga iima tarayaan. Waa inaan anigu dadaalo. Ma garanaysaa? Waxaan anigu hadda ku baraya adiga anaa ku dhaqma, anaa is uumiya, familygayga uumiyey. Muxuu ahaayey? Waxaanaan cunaa waa wax guriga ii wada yaalla. Anoo intanba haystaan adigana kuu sheegaya. Marka waxaan kuu sheegayaa waxa weeye, anigu maaha waxaan keenay, Ilaahay baa ku baray adigaba. Waa wixii Ilaahay ku baray weeye waxa aniga kula hor fadhiyo. Ma fahanti? Ilaahay wuu kuu digaa, waxaa ha samayn, waxaa ha samayn, waxaa ha samayn.
Inaan markaa kula soo hor fadhiisto, yaa i baray? Diinteenna ay bartay dee. Dadkaaga caawi, walaalkaaga ka feker, kan ka feker. Yaa ku baray? Ma dhakhtarkaa isoo baray aniga? No, dadka Ilaahay baa keenay oo baray. Marka waxaynu u baahanahay protection wax kasta. Cibaadadeenna u baahan oo ku jirta, aakhiradeena ku jirta, adduunkeenna ku jira, inaan isgaadhsiino dadka. Marka gaadhsiiya, walaalayaal, videoga wax waxtara ah weeyaan. Qofku inuu too late noqdo, muxuu ahaayey, hooyooyinka qudradda iibinaya, kuwa iibinaya, muxuu ahaayey, hilibka, kuwa iibinaya, markaad u fiirso sariibadaha fadhiya, suuqyada fadhiya, kuwa qudradda iibinaya, wiilasha, kuwa qaadka iibinaya bannaanka fadhiya, dee waxay ka khatar uga yihiin kuwa guriga jooga, kuwa suuqa jooga ee dhaskaasi ku dhacayo, ee muxuu ahaayey qaadka iibinaya, ee dadkii isku qafacayaan, ee meeshii kawaanka jooga ama sariibada jooga, labada afka la yaqaano, duqsigiibaa bowle. Maanta markaad gurigii tagto, hooyo ama walaal, aad guriga tagto, is uumi. Wixii maanta o dhan ku korkoraya qubayso, jidhkaaga dhan iska maydh, caagad biyo ku qaado, hilibka bac ku dada oo hilibkaad iibinaysaan dada, qudradda dada, biyaha ku xashariya oo ku maydha. Adigu markaad soo iibsato hilibka iska maydh, adigu markaad soo iibsato qudradda iska maydh. Soomaaliya markaad joogto maydh. Wax aadan maydhin afkaaga ha gelin. Waxaanad maydhin xitaa wixii la kariyey hilibka, dee dabkii bakteriyada baa bedilaya. Laakiin waxyaalaha qudradda, muxuu ahaayey, qaadka, waa waxyaalaha la karinaynin weeye, waa waxaad qofku afkiisa gelinayo weeye. Waa inaad iska maydhaan. Intaasoo qof baa taabatay, intaasoo qof baa ku hindhistay, banaankuuna saa u yaallaa. Marka waa inaad maydho oo qudradda, muxuu ahaay, aad iskaga maydhaan, biyo kulul iskaga maydhaan. Waxyaalaha aan karsamaynin biyo kulul iskaga maydha. Farahaaga waa inaad maydho. Habeenkii guriga markaad tagto is uumi. Maalintii haddaad soo hoyato is uumi. Korkaaga saabuun ku maydh, oo waa inaad maydhatid ood biyo badan oo kulul isku maydhid. Ramadaan baa hadda noo soo socota. Ilaahay wuuna ilaalinaya subxaana wa tacaala, laakiin qofku wax kulul iskuma maydhi, ma cabi karo, oo maanta dhanna meeshii baa taagan tahay, soo maaha? Uumiska waa in la badiyaa Ramadaanta. Afku wuu xidhan yahay. Ilaahaygaan u af xidhannahay baanu ka baryayna hadduuna gaadhsiiyo inuu inaga ilaaliyo. Laakiin Ramadaanta waxa weeyaan waa qofku uumiskiisa iyo biyuhu cabayey ma cabayo. Marka uumiska waa inaan badinaa xilliga Ramadaanta, maadaama gaajaysannahay oo afkeenni xidhan yahay. Uumiska badiya, ma garanaysaan? Uumisku aad buu muhiim u yahay. Qofkii markiiba xaaku soo qufacaya, aad saa isu uumiso, markiiba xaaka aan ku hayn baa kaasoo go'aysa. Bal u fiirso, xaakaad markiiba tufaysaa haddaad sindhisto iyo haddii kaleba, markiiba waxaad dareemaysaa xaaka inay kaasoo go'do. Marka xilliga Ramadaanta, haddii caafimaad Ilaahay inagu gaadhsiiyo iyo cimri, waa inaad uumiska farabadisaan oo afkiibaa qalalan, waa bakteriyadii in badan bay ku nagaanaysaa. Habeenkii unbaa laga yaabaa, laga yaabaa maaha aynu afuraynaa, soo maaha? Uumiska waa in la farabadiyo. Marka badiya, badiya uumiska. Wixii kugu hadhay oo dhan ila kaama jiminaysa Ramadaantaadii. Waa inaad hindhistood, qofacdood, tufto ood xaakato samaysid. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala waan badin doonaa wacyigelinta, waayo xanuunka waddankiibu ku batay hadda Yurub, inkastoo la dayrinayo oo hadda aan arkayay iyagoo leh kuwa saynisku xanuunkii wuu soo badan doonaa ay leeyihiin. Ilaahay baa wax og, laakiin hadda waxauna soo badin doonaa dadka Soomaaliya, dadka Soomaaliya, dadka Soomaaliya, ma garanaysaa? Faarax walaal, daawo videoga, waxyaalaha laysku uuminayo waan ka hadlay insha Allah. Marka waa inaad biyaha kulul iyo waxa aad isku daraysaan aad isku uumisaan. Xabata sawdada aad waxa ugu fiican saliidda inaad ku darsato, muxuu ahaayey, shaaha bigeyska inaad ku darsato aad bay u fiican tahay. Haddaad iyadoo tuman shaaha biyo shaaha kulul ku darsatana, bigeyska ana aad bay u fiican tahay saliideeda. Saliiddana waad ku darsan kartaa, iyadoo midhaana waad ku darsan kartaa. Waxyaalaha diintu inoo soo dejisay manualka ah ee haddii qofku wax kaga hortaga wax xanuun kasta, dhakhtarku muxuu ku barayaa? Ka hortag, tallaalay, istallaalay, waxaan yeelay, kan yeelay. Waxyaalaha dabiiciga ah dadka Soomaaliya jooga, Afrika jooga, ee aan meelaha oxygentu ay jirin ka jirin jooga. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu xabiibti. Waa inaad uumiska aada u badisaan, aad iyo aad uumiska u badiya. Waxyaalahan idiin sheegana cuna oo cabba insha Allahu tacaala. Waa inaad iska qaadaan. Haddaad joogto hays odhanin maxaad qaban kartaa, ma garanaysaa? Maanta oo dhan markaad suuqa soo xafaartanto ee soo shaqaysa eed xafiis tagta eed intaasoo qof ku salaantay, intaasoo qof meelay taabatay taabato, ogow bakteriyadii inaad xambaarsan tahay. Marka kuugu horreysa inaad qubaysato ood farahaagii jirkaagii saabuun ku maydho waad awoodaa, ma garanaysaa? Maca daalik biyaha kululna inaad isku uumiso waad awoodaa.
Xitaa haddii aad waxyaalaha hadda aan ka hadlayo aad iibsan kari weydo, biyaha waad isku uumin kartaa, biyo kulul waad isku uumin kartaa. Figistaa keliya intaad ku darto, ha ku karkarinin figista, laakiin ha ku karkarinin biyaha, karkari, figistii ku dar, isku uumi haddaad wax kala weydo. Waayo dad baan iibsan karin, waxaa laga yaabaa dad baan basasha iibsan karin, dad baan heerkaa nolosha, dad baa Soomaaliya ka taagantahay, walaalayaa. Marka qof waliba noloshiisu heerkay u joogto. Aniga maanta dee gurigayga wuu ka buuxaa, qof kastoo jooga Yurub iyo Maraykanna gurigiisa wuu ka buuxaa, kastoo lacagta le Soomaaliyana gurigiisa wuu ka buuxaa. Laakiin inagu qofkeena baahanow, xitaa biyaha kulul waad isku uumin kartaa, Vicks keliya inaad ku darto, abufaas keliya inaad ku darto. Ma fahmaysaa? Inyargaabe marka muxuu ahaayey, qofka baahan iyo qofkaan baahnayn ba anigu waan la hadlaya, qofka awooday iyo qofkaan awoodinba waan la hadlaya. COVID ma kala yaqaano. Marka warsigaarka iyo shiishada iyo waxyaalaha respiratory problemka idiin keenaya, neefsashadiina wax keenaya, markii horaaba weerar lagu yahay neefsashadaadii oo muxuu ahaaye xanuunkani dilaa yahay. Dadka wax cabow, sigaarka cabow, qaadka cunow, shiishada cabow, iska ilaaliya waxyaalahaas. Dadkan asthmatic-ga ee neefta qaba, ee markii horeba neefta qabay, haddii aad is uumiso waxaad dareemaysaa inaad hafanayso. Ha ka biqin, in yar iska fayd bustaha ama tuwaalkaad madaxa iska saartay, way kuu fiican tahay neef mareennadaada. Habeenka ugu horreeya markaad hafato, marka maalinta ugu labaad, waqtiga labaad ma hafanaysid. Waa inaad fideoga markaan dhammeeyo daawataan oo aad waxyaalaha aan idiin sheegay aad samaysaan. Idinkan waxaan idinka codsanaya intiina ay daawanaysaa, waxaad awooddaa keliya fartaada inaad daawato oo aad share tiraahdo, dadka inay gaadho, si uu qofku uu eego oo kii sariibadda maanta ka timid ee tamaandhada iibinaysa, yaanyada iibinaysa, ee qudradda iibinaysa, ee hilibka iibinaysa, ee qaadka iibinaysa, risiqeedu halkaa gala ee suuqa fadhida, markay maanta tagto gurigeedii caawa, markay tagto, telefoon weyn hadday haysato ama qof haysto carruurteeda yidhahdo: "Hooyo, is uumi, aabbo, is uumi." Dadka danyarta ah aan waxba haysan gaadhsiiya, walaalayaal. Haddaad ka bixin kartaan, ka bixiya. Qofka inaad tidhaahdaan "Anaa kaa bixinaya basasha", oo aad tamaandhada ka bixisaan, muxuu aad ka bixisaan baan leeyahay, sinjibiisha oo aad ka bixisaan $2, halka dollar ugu iibi deriskaaga, qofka jaarka kula ah ama deriska kula ah ugu iibiya dadka baahan. Is uumi dhaha. Anigu intaa hadda kugu idhi nurse-na ma aha, caafimaadna ma aha, soo ma aha? Adiga laftaadu dadka ku samee, xaafadaha deriskaaga walaal ku samee, gabdhaha deriskaaga ku samee, hooyooyinka baahan ee deriskaaga ku samee. Waad uumin kartaa intaad afkaaga xidhato ku uumi. Maaha wax aan ku odhanayo irbad ku mud, maaha waxaan ku odhanayo daba u qar. Ma garanaysaa? Intaa haddaad maanta dadka deriskaaga ula tagto waa waxtar. Xaafadda yaa buka? War uumiya, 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 waxaan ku dardaro ku caawi adiguna intaa adigaaga i daawanaya, intaa ku caawi, ula tag deriskaaga, kula wareeg, intaa gurmadka degdega ah ka dhig xaafadahaaga deriska, Hargeysa, Burco, Boorame, Laascaanood, Xamar, Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo. War magaalooyinka intaad iga daawanaysaan, qof walooba inta deriskaagaa kula wareeg. War is uumiya, sidan uumiya, war xabada sawda cab, war qorfaha sidan dhe, isku caawiya. Ma garanaysaa? Ceerigaabo, magaalo kasta meesha xanuunka kusoo bato. War inta daawanaysa, qof walowba magaalo kasta, ilanma wada magacaabi kara anigu, waddankeena Ilaahay badiye barakeeye. Meeshaad iga daawanayso adiguna intaa first aid ka dhig, intaa adigu la wareeg, sanka intaad xidhato, xaafadda hebel baa buka, deriskaa buka, jaarkiibaa buka, ha lays uumiyo. War makarafoon yar baad qaadan kartaa, Ilaahay hadduu ku barakeeyo, dadka kula dhex wareeg, sidaa yeela, faraha iska maydha, habeenkii markaad qubaysato sidaa yeela, markaad guriga tagto qubaysta, war shiishada iska daaya, war qaadka daaya, war sigaarka daaya, war saa isu uumiya. Walaal, intaa aan kugu idhi adiga afkaaga ka dhe, afkaaga ka dhe, xaafadaha kula wareeg, hudheelada kula wareeg, meelaha laysugu tegayo kula wareeg. Intaa adiguna sii faafi, intaa adiguna afkaaga adigoo ka dhahaya sii faafi, ikoobigareeyoo dheh. Ma garanaysaa? Adigu intaad bal tijaabiso waxaan kugu idhi, intaad tijaabiso adiguna dheh, live soo galoo dheh, intaa ku wareeji adiguna. Ma garanaysaa? Intaa adiguna gaadhsii, aynu iska rab orodno. Mikrofoonka intaad qaadato xaafadahaaga kula wareeg, ha la is uumiyo, biyo karkariyaay, tuwaal isku dadaay, is uumiyaay, muxuu ahay, biyo lindhanaanta miirta cabba, sinjibisha sidan dhaha. Intaa anigu aan ku idhi ee aan maanta kugu waaninayo, adiguna sii koobigareeyoo dheh. Qaar baa share iyo like intay qaataan fiidiyoyadayda meel la yidhaahdo, bal ma aqaana, idinkaa yaqaanee, anigu weligay ma arag. Waxaan arkay meel la yidhaahdo Fanaanka Media. War bal Fanaanka Media idinku Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinkaa noo garniqi doona. Wax allaale waxa video intay qaataan bay like iyo share ku raadinayaan. Dee anigu waan dacweynayaa meesha, waxa weye copyright waan aqaana, miidiyadana waxyaalaha layskula wareego, laakiin haddayba intay qaataan dadka wax fiican gaadhsiin lahaya, way fiicnaan lahayd. Anigayo hadlayaba wax kale oo sawir kale inta lay saaro ayaa wax kale lagu soo duldhejinaya. Waxaananba weligay arag dadku say ugu ceeshayaan. Subxaan Allah, war maba xuma inaad qaadatid. Haddeer anaa kuu fasaxay intaad waxaan kuleeyahay intaad qaado inaad dadka kula wareegto, walaalo, inaad adiguna tidhaahid, inaad i copy garayso, inaad walaalaheen ku badbaadiso, inaad tidhaahdo is-uumiya. Haddaad xitaa sameecad dheer ku xidhato, diyaar iyo nus. Sameecad dheer intaad ku xidho oo codka iyo fideogayga ku xidho, xaafadahoo dhan ka shid, eedde iyo awoobaba maqashiyo gaadhsii. Ma garanaysaa? Magaalooyinkeenoo dhan walaal saa ugu wasac. Ma garatay? Share iyo like-ba waad ku helaysaa. Anaa kuu fasaxay. Ma fahantay? Ilan dadku page-kaagii bay daawanayaan, soo maaha? Page-kaaga soo geli, page-kaaga intaad gashato live ka dhig. Ma garanaysaa? Adigu haddaad rabto ku hadal. Dadkeenni baynu rabnaa inaynu wuxu qabanno oo wixii aynu is odhan karno muxuu ahaa inaynu samayno. Haashim, samee walaalo, waa waxa weeyaan, samee sameecad intaad ku xidho, samee live ka geli, page-kaaga ka geli, page-ka kale ku tuur. Meeshan waxaynu rabnaa dadkeennan waaweyn ee wada sakaraadaya ee waxay waa wacyigelin weeyaan. Wacyigelintuna waa qof kastaa iskale, qof kastaa iskale. Ma garanaysaa? Sii faafiya oo waxa weeyaan adigu live-ka ka gal, oo haddaad doonto page-kaaga live igaga dhig, oo videogaygan qaadoo kaaga geli, oo dadku ha kaa daawadaan. Wax allaale wixii wacyigelina qaata, firdhiya, idinku live-ka ka gala. Aniga live-kan haddaada adigu ka hadli karin, kaygan page-kaaga live kaga dhig, videogan intaad qaado page-kaaga geli. Anaa kuu fasaxay. This is not copy and write. Waa wax dadkeennu u baahan yahay. Qaata. Ma garanaysaa? Inaad dadkeenna maanta tidhahdaan faraha maydha, inaad dadkeenna tidhaahdaan maanta muxuu ahay waxaan idin leeyahay isku uumiya, isku uumiya, inaad tidhaahdaan. Anigu ma ihi inaan dawo qoro. Halkan iminka dawooyinka hadda dadka lagu daweeyo ee successfulka, dadka chest infectionkii dee si fiican loogu daweeyey, haddaan idhaahdo dawooyinkaasa hadda la isticmaalaa, ma aha wax aniga igu keeniya dhibaato. Dawo aan qorayana ma aha, prescriptionna kuma siinayo. Laakiin dawooyinka antibiotic la qaadanayo ee dee modern world baan joogaa, cusbitaalada hadda laga dadka COVIDka qaba la siinayo, ama dhakhaatiirta ama dadka jooga ee way u qori karaan, oo waan odhan karaa the latest dadkii hadda lagu faa'iiday ee researchka laga sameeyey ee dawooyinka hadda qaar la yidhi kuma fiicna xididka in laga siiyo, laakiin waxay more effective ku tahay ama dadka aada ugu jawaabeen inay ka qaataan, afka ka liqaan. Haddaan idhaahdo wax ma dhibaataa ma keenayso dadka dawooyinka. Marka aniga waxay iga tahay maxay tahay? Inaan qof xanuunsanayo oo Soomaaliya uu ka faa'iido wixii aan idhi. Ma garatay? Macnahaygu maaha YouTube-kayga ma geli kartid, macnahaygu maaha inaan ku leeyahay ma geli kartid. War qaadoo live ka soo geli meeshaada, walaalay, qaad oo kasoo geli meeshaada live. Inta ku daawanay aniga kuugu jirtaaba ha daawato. Ma garatay? Ma aha muxaadarooyinka sidaa loo soo geliyo, wacyigelintuna waa same. Marka insha Allahu tacaala waan badin doonaa. Ma muxuu ahay dawooyinka waxaan rabaa insha Allah halkan iminka marka la joogo dhakhaatiirtu ay isticmaaleen iyo qofka inta maalmoodee la siiyey iyo sida loo siiyey iyo siday ugu bogsadeen ee Ilaahay daawo ugu saaray waan soo gelinaya. Tii dhakhtara, kii farmasiisa ee laga qoray, kii nurse-a, ha la sameeyo. Dadkeenna ha lagu eego xanuunsanaya markay kuu yimaadaan. Qofkii inta laga siiyey xididka iyo kii la liqayba waan soo gelin doonaa. Wacyigelinta waan soo wadaya, sidaydii horeen usoo wadaya. Idinku maxaan idinka rabaa markaa? Yaa ila shaqaynaya aniga markaa? Idinkaa ila shaqaynaya. Gaadhsiiya dadka, naftiinana kaga faa'iidaysta. Ma fahanti? Ma odhanayo anigu ow page-kaygaad ka soo qaadateen Caaliya wacyigelinta caafimaadka live ba no. Wax allaale wixii wacyigelin page-kan aan idiin soo geliyey ama personal Facebookayga aad ka aragtaan, live-kaaga ka gal, adna kaaga qaad, adna kaaga ka geli. Halkaa qayladayda ha laga maqlo. Fasax baad u tahay. Walaashay jirto ahow, walaalkay jiro ahow, diyaar. Dhallinyarada qaada intaad daarta, weliba sameecad ku xidhid, dadku ha ku dhegaystaan. Xaafadahayna ku daweeya, magaaladeeni, waddankeenni, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, insha Allah wiigga dhammaadkiisana waxaan isku dayayaa maalinta kale aan off ahayba inaan soo geliyo dawooyinka iyo sidii loo isticmaalay, wixii aan arkay dadkeenna. Waayo waxaan ogahay dadkeennu inta badan farmasiigay dawada ka iibsadaan, dhakhtar ma tagaan, ma awoodaan. Sow dawada ama hooyaad la hadlaysa, waxaad leedahay, "Hooyo, Dhakhtarka tag oo dawadaasoo kale iminka marka loo qoro, dad badan baa ku faa'iideen, maadaama dadki yihiin where there is no doctor, meel aan dhakhtar joogin ayay rabaan in isku daweeyaan. Farmasigay tegayaan, dawaday kasoo iibsanayaan. Teebay marka soo iibsanayaan weeye inaad marka waxa weeye. Anigu waxaan rabaa inaan dawooyinka hadda ugu fiican ee la isticmaalay waa kuwaas oo dadka qaarkaana xididkaa laga siiya, taana afkaa laga cunaa. Inta cashay la siiyey doseka intee laga siinayaa? Maalintii ma laba xabuu qaadan, ma laba waqtiba mise waa saddex waqti? Saasaa loo siiyey 7 casho, 5 casho waa la bedelay, taasaa la sameeyey. Maxaa adiga markaa kaga faa'iidaysaa Soomaaliya jooga? Dhakhtarka markaa tagtid, dawadaasoo kale haddaadan allergy ku ahayn, jidhkaagu hadduu si fiican ugu shaqaynayo, COVID hadduu kugu dhacay, inaad samayso. Mid labaad baan rabaa inaan idiin sheego. Qofka markuu xanuunka kugu dhaco ee uu ku hayo, haddii aad iska dareento inuu xanuunkii aad u darsatay, ama cisbitaalka jiif Soomaaliya ama gurigaaga joog, beerbeer inaad u seexataan, positionkaad u seexan lahaydeen beerbeer inuu qofku u seexdo oo loo seexiyo. Waxaan rabaa waxaasoo dhan inaan idiin soo galo. Positionkeebuu qofku u seexanaya. Ila waxaan ka hadlaya waxa weeye dadka aan waxba haysan. Halkan dhakhtar baad u tagtoo ku daweynaya. Waa qofku ku dhacay walaal way fahmayaa Lubna, laakiin qofka kalena wuu fahmaya, wuu ka faa'iidaysanaya. Ma garanaysaa? Wuu ka faa'iidaysanaya qofka kale uuna ku dhicina. Hadda dadkii cabsi baa ku wada jirta. Maxaa dadkii yaacay ee xanuunka la yaacay usoo yaaceen? Soo cabsi maaha oo diyaaradaha isugu dilaya markii red la geliyey? Markii hore ishaafalatay wadeen, soo ma? Maanta markii la yidhi xeradan baa lagugu xidhayaa, qof walba ooduu soo jabsaday. Dadka Soomaaliya joogana cabsi baa ku wada jirta. Qof walbaa waa cabsanayaa, waayo dee dadkii waad aragteen, xabaalihii waad aragteen, malakumood la celin maayo. Xanuunkii waddankii wuu ku batay. Markii hore waxaa laga yaabaa xataa dadka qurbaha markay ka tagaan iyagoo face maskigii xidhan, dadka Soomaaliya jooga waxay odhan jireen dadkii waalaaya buufiska qabaa inoo yimid. Face maskahaad xidhantay kugula yaabayeen awel, soo maha? Dadka Soomaaliya jooga xaqiiqo weeye, way ku caayi jireen face maskaha qofka xidhan. Inagu waxaynu wayn la qabsanay. Markuu qofku dhoofo ee waddankii tago, hadday dawo kugu arkaana way kugu caynayaan, hadday face maska kugu arkaan way kugu caynayaan. Sabab? Waddanka may ku arkan jirin xanuunka, soo ma? Waxaa jirta tusaalaan kuusoo qaadanaya. Anigu reer miyi baanay, mar walba reer baadiyaan ka mahmaha. Meelaha aan bahalka xoolaha cunaa joogin, xooluhu habeenkii bannaankay mirtaan. Bannaankaasuu geelu iska daaqayaayo, xoro ood laguma xareeyo. Adhigu wuxuu iska farfadhiyaa guriga agtiisa, waayo meesha bahal laguma yaqaano, bahal ma joogo. Ma fahmaysaa? Dawaca iyo waraabe iyo male xoolaha laga xareeyo. Waa guri barwaaqaad. Xooluhu habeenkii ilaa 10kay iska miranayaanoo mirood baa la yidhahdaa, mirood. Ya imaa guriga waraabuhu joogo, casarkaa ooda loo dheeraynaya. Geela waa ooda, ragga xooggala oodayo meel kasta inuu waraaba ka dhici karo, in looga dusi karo. Adhiga iyo geelaba casar dheeraa la xaraynaya. Ma fahanti? Casar dheeraa la xaraynaya. Weliba markaasaa waxaa loo dheeraynaya inuu ninku soo jeedo, inuu qorigiisa iyo xabadda haysto, xoolaha uu ku difaacanayo. Bahal baa jooga, soo ma? Tuug hadduu joogo u soo dhaca guriga, albaabadaa la adkaynaya, xoogaaga yare dahabka iyo lacagta yaalla meel adag baa la gelinayaa. Dadku way diyaar garoobaan. Xanuunkanuna waa la mid, xanuunkanina waa la mid. Waa inaad diyaar garowdaa. Khatar kasta waa laga diyaar garoobaa. Farahaaga maydh, afkaaga ilaali, sankaaga ilaali, waxaa ka hortagaa cun, dadka kale ka feker. Ilaahay baa kuugu naxariisanaya markaad dadka kale ka fikirto. Aniga maxaa iga qaylinaya halkaa usoo fadhiista? Maantaan off ahay. Sabtidii 13 saacadood baan shaqaynay, Axaddiina 13 saacadood baan shaqaynay. Maanta waa Isniin, gurigaygii weli ma hufirin, qado weli ma karsan, salaaddii baan tukaday, waa ku soo hor fadhiistay. Ma ii sheegi kartaa, ma isweydiin kartaa anigu halkan aan ka qaylinayo waxa aan ka faa'iideynayo? Ma stress baa i haya? Ma adigaan ma cidan la sheekaystaan waaye? Ma hawla-aan baa i hayso? Fadhi ku dirir baan ah? Taa ma ka fikirti? Adigoo Hargeysa jooga waayban kuu hor fadhiya, adoo Garoowa jooga, Boorama jooga, Laascaanoo jooga, Buuhoodle jooga, Kismaayo jooga, Gada jooga, Lawyacadda jooga, waay baan kuugu qaylinaya, kuusoo hor fadhiistay anigu? Ma isweydiis? Waa Soomaalinimo. Marka hore waa islaamnimo, marka dambena waa Soomaalinimo, marka xigtana waa walaalnimo, marka xigtana waa jacaylaan ku jecelahay inaad khatarta ka fogaato. One bini lacaga Ilaahay weysadiisaan qabaan ku dhaartay layguma kaa siiyo. Social mediana kama helo. Maalin dhaweyd baa wiilagu lahaa Intaasoo subscribe baad leedahay oo friendkayga ah. Dee lacagtii adduunka dhaar baan ka marayaa, Ilaahay kitaabkiisaan kuugu dhaaranaya, one penny social media lacag kaagama helo, subscribe kaagana kuma helo, like-gaagana kuma helo, laygumana siinin. Waxaan walaalnimo ahayna kuugu shaqayn maayo. I need inaan nafiso oon gurigayga joogo oon daalku iga bo'o. Tomorrowna waxaan ku noqonayaa shaqadii. Maanta waxa shalay baan ku xisaabtamay inaan soo galo. Qalbigaygana waxaa kiciyey Cabdiqaboojiye iyo intii la mid ahee meelaha joogtay ee aan videogooda isoo gaadhin. Nothing else. Wax kaloon ka faa'iidaya ma jirto. Ilaahay baan ka baryaya subxaana wa tacaala, isagu caloosheeda waxa ku jira inuu igu arsaaqo. Walaalo iyo walaashiyo walaalkay, nothing waxaan kaa faa'iidaya ma jirto. Maadaama oon walaalnimadaa kuugu shaqaynayo, adiguna walaalkaa ugu shaqay. Intaa xaafadahaaga iyo deriskaaga intaa ku gaadhsii. Dadka deriskaagaa u tag. Hebeloo cisbitaalka ku jira u sheeg. Muxuu ahaaye, qofka saaxiibkaa ee xanuunsanaya u sheeg. Qofka kale ee meelahana aad maqashay u sheeg. War waxaa la yidhi intaa isku uumiya ku dhaho u sheeg. War waxaa la yidhi cisbitaalka stagekaasaa la maraa u sheeg. Gaadhsii. Inagu waxaynu ku fiicannahay waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, waxaa la yidhi. Walaal, COVID baa joogaa la yidhi. Waxaa la yidhi dadkeenna way xaaqmayaan. Waxaa la yidhi dawo ma leh. Waxaa la yidhi oxygen ma leh. Waxaa la yidhi dhakhtar ma leh. Waxaa la yidhi dadkii oo dhan waa rabdadda. Soo ma walaal? Haddaba waxaa la yidhi iga sii qaad, please. Aniguna waxaan ku idhi intaa u gudbi. Ha igu cunsuridayn, ha igula yaabin, ha igu haybsan, ha i weydin wax khaldan. Anigu I love you intiina fiican oo dhan. Qofkaan u jeedo markaan leeyahay sidaa waxa weeyaan qofka sida xun wuxuu turjumanaya, laakiin intiina gaadhsiinaysa waan ogahay, intiina wanaagsan waan idin aqaanaa, waan idinkala bartay. You are my family. Walaalahay baa tihiin, caa'iladaydii baa tihiin, saaxiibaday baa tihiin, adduun iyo aakhiraba. Intiina wanaagsan waa idin wada aqaanaa. Commentkiina wanaagsan, baraarujintiina wanaagsan, feedback baad ii timaadaan, privatekaad ii soo gashaan. Hebel baa bukaad tidhaahdaan, dhakhtarkaa qofkaasaa yaalle u tag baad tidhaahdaan, hebelkaa caawi baad tidhaahdaan, kaasaa xanuunsanaya maxaanu siinaa baad tidhaahdaan. Waan idinka mahad celinayaa, waayo anigu shaqadan aan hayo anaa ismagacaabay, anaa shaqadan isqoray, qofna muu i qorin. Ma fahmaysaan? Booskan aan ka qaylinayo anaa isqoray. Caaliya wacyigelinta caafimaadka anaa isqoray. Af Ingiliishna kuma jeedinayo, Soomaali baan isu qoray. Pageka idinkaan idiin furay, aad iga daawanaysaan. Waxaan idinku furayna waxa weeye inaad wax iga faa'iidaan. Waan soo gelinaya dawooyinka, waan keenaya magacooda iyagoo waaweyn oo qoran baan keenaya, sida loo isticmaalo, inta cashee la qoray maconayaan, waxaa shaqadoodu tahay qofka. Waxa weeye wax kasta waan idiin keenaya. End of week intaan la gaadhin, weekendka intaan la gaadhin, oon Sabti iyo Axad soo gelin, insha Allah waxaan rajaynaya inaan keeno, inaan talantaali usoo wadana waan keenayaa. Ma fahantay walaal? Waxaan ka hadlayaa waa wax khatar ah, ma aha wax aan khatar ahayn. Bilaahi calaykum, shaqada aan isqoray adna isla kay qor. Aynu noqono shaqaale u shaqeeyo dadkooda. Maybe inaadan ijeclaanin markaan siyaasaddii waxyaalaha ka hadlayo. Anu wax kasta waa ka hadlaa, laakiin walaalo iska kay dhiga tirba markaa haddaad doonto. Laakiin waa tan way ina wada anfacdaa. Markaan ka hadlayo siyaasaddii waxyaalaha, haddaad doonto walaal ha i daawan, haddaad doonto ha i jeclaan, laakiin tan walaal way inaga wada dhexaysaa. Iska kay ilow maalintaa, page kale igu qor haddaad rabto. Laakiin mar walba aniga taasina waa wacyigelin. This is COVID-19 waxaan ka hadlayo and the COVID 21. Waxaan ka hadli doonaa wacyigelin la yidhaahdo COVID 1991, COVID 1988, waana waxyaalaha ina kala dilay, xanuunada ahee kale jira. Page kalaad iga daawan doontaa. Don't worry about it. Ha igu jeclaan, igu nac, ignore that. Ma fahanti? Taa iska ilow, ha igu jeclaan tan. Laakiin hooyadaabaa dana, aabbahaabay dan u tahay, in adeerkaabay dan u tahay. Waa dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, waa shaqada aan Soomaali isu qoray. Marka adiguna shaqaale ila noqo. I love you too, xabiibti. Shaqaale adiguna intaa ila noqotid oo isla kay qortid, waxaad tidhahdaa Caaliya Farduus waxay tidhi sidaa, waxaa hala yeelo, waxaa hala yeelo. Waana wax faa'iida kuugu jirto. Waa wax aan tijaabiyey, dad badan oo Soomaaliyeed ku tijaabiyey, wiilkayga aan dhalay ku tijaabiyey, walaashay aan ku tijaabiyey. Gurigayga COVIDku wuu ku dhacay, xaafadayda COVIDku wuu ku dhacay. Aniga weli iguma dhicin, Ilaahayna ima keeno, laakiin gurigaygu ku dhacay. Waxa aan kuu sheegayo wiilkayga aan dhalay aan jecelahay baan ku tijaabiyey. Ma fahanti? Dhakhtarka isagoo ku jira oo oxygentii la siinayo oo dhakhaatiirtii taagan yihiin. Waa ku jeclahay sidoo kale xabiibti, Ilaahay dartii, wallaahi bilaahi tallaahi. Ayaan qaadayey malabka iyo waxaan kuu sheegayo, cusbitaalkaan geeyey, markaasaan saddexda waqti siinayey. Ma fahantay? Uumiska waan samaynayey.
Marka walaalo, waa wax aan tijaabiyey oo wiilkayga ku tijaabiyey oo anigu nafteyda ku tijaabiyey oo walaashay aan ku tijaabiyey oo gurigaygii COVIDku uu ka dhacay aan ku tijaabiyey oo faa'iidadeedii aan arkay. Ee ma aha waxaan isleeyahay ha lagugu daawada, Soomaali waxay kugu daawata geen. No, waxaan ka fekeraa markaan kaa maqnahay wixii aan kuu keeni lahaa. Markaa aabba safro ama hooya safarto ee ay tagto, muxuu ahaayey, magaalo maantoo kale, aabba magaaladii makaa aaday, hooya magaaladii makaa aaday, sariibadda tallad ma u qaado, ciyaalkii carruurta gurigii makaga tagtay, kawaanka ma qaadayo, adeeg ma doontay, carruurta soo kuma sii sugaan. Wallaahi markaan kaa maqnay waxaan ka fekeraa waxaan kugula soo noqon lahay, ku anfici lahaa, not inaan leeyahay boorini hayo inuu idaawado. Shalay oo dhan waxaan ka fekerayay the pointskan kuu keeni lahaa. Markaan arkay kani waa dhintay, kani waa dhintay, kani waa dhintay, kan cusbitaalka ku jira oxygen ma laha, intaa la soo gelinayo, waxaan ka fekerayay maxaad kula noqotaa Somali community oo aad u sheegtaa inay ka faa'iidaan. That is waxaan shalay anigoo shaqaynayo, dhididku taa iyo taa iga dhacayo oo dad kale oo buka u shaqaynaya baad adiguna wadnahayga dhinaca kale kaga jirtay inaan maanta wixii aan kula soo hor fadhiisan lahaa aan ku keeno oo ah waxaad ka faa'iido. Haddaad Yurub degan tahay, haddaad Carab degan tahay, haddaad Africa degan tahay, haddaad America degan tahay, all over the world, meel kastood joogto, wax aad ka faa'iidayso weeye oo aan tijaabiyey. Caddaankaa hadda wata, caddaanka ayaa hadda Eeshiyaanka hadalkooda badaa. Intensive care unitka dadka ku jira, gabadh baa waxay ila soo wadaagtay Soomaaliyeed oo dadka halkan iga daawanaya hadda ah. Walaasheed baa waxay ku jirtay intensive care unitka, walaasheed baa waxay ku jirtay coma oo intubated ahayd. Waxay ka codsatay cusbitaalkii hal arrin. Waxay tiri: "Waxaan rabaa walaashay maalin kasta inaan telefoonka ama iPadka la ii agdhigo oo aan halkaa Qur-aan ka saaro, diinteenna aan sameeyo." Dhakhtarkii wuu u oggolaaday. Iyadaa ila soo wadaagtay inaan idinka idinla wadaago. 10 missing call ay leedahay baan arkay oo ah Messengerka. Markay ii waxay tiri: "Walaalo, waxaan hayaa wax aan walaashay u sameeyey oo walaashay cusbitaalka ku jirta aan u sameeyey oo walaashay ay ku faa'iiday. Hadda coomay ku jirtaa, ogow gabadhay. Walaalo, waxaan rabaa inaad dadkeenna u sheegto." What a lovely person ay tahay gabadhaasi. Waxbay tijaabisay. Wixii ay tijaabisay bay aragtay walaasheedoo ku bogsatay, walaasheedoo laga dayriyey lifekeeda, walaasheedoo la yidhi khatar waxay ku jirtaa dhimasho bay tijaabisay diinta Ilaahay. Wixii way wado, bil bay ku waday. Muxuu yahay waxaasi? Inaan wax ku idhaahda maaha. Diinta Islaamka waxay samaysay ruqya sharciya wax la yidhaahdo inay ku akhrido. Gurigeedii bay joogtaa, gabadhiioo kooma ku jirtaa waxaa laga dhigayaa iPadka. iPadhaa loo soo iibiyey waadharka. Waxay soo iibisay hay-adda caafimaadku iPadadan. Ward kasta waxaa la siiyey intaasoo iPad, dadka in video call laga waco familyga oo lagu booking garaynayo. Qofkaagii baad halkaa ka arkaysaa hadduu suuxsan yahay iyo hadduu nool yahay iyo hadduuna suuxsanaynba. iPadadii marka yaa iskale? Patientkaa iskale. Internetkiina wuu ku xidhan yahay. Gabadhaasi waxay samaysay, qofkiioo kooma ku jira ayaa maalin kasta waxaa laga dhigayaa ruqya sharciya. Halkaasay Qur-aanka ka saaraysaa gurigii one hour every day, ama live baa loo saarayaa wadaad bay u yeedhaysaa, ama maasha Allah tabaarakallah, dadku way kala maskax badan yihiin, ruqya sharciya oo ku jirta YouTube-ka ayay shidaysaa. Gabadhii suuxsanay, bal eega idinku cajiibkan iyo miraclekan dhacay. Mar allaale markay Qur-aankii maqasho, hadda koomay ku jirtaa, hadda afka tube baa kaga jira, Ilaahay amarkiisa way toosaysaa, way maqlaysaa, waxay bilaabaysaa qofac. Qofaca markuu qofku qofaco, mishiinka ku xidhan ee ah ventilatorka ayaa qaylinaya, bib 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 bib. Mishiinku wuxuu kuu sheegayaa marka halkaa kusoo qorayaa, wuxuu qofku u baahan yahay suction. Suction buu u baahan yahay. Suctionka marka afka already wuu kuugu jiraa already. Mishiinkan afka kaaga jira waa tuubo saasa, saas weeye. Oxygentii baa ku xidhan oo ufuuf sambabadu ku afuufaya. Okay, waxaa kusii dhex jira tube kale oo markaad qofacdo loogu talagalay. Kuma wada jira markuu afku saa ugu hayaa uun kaliya afku saa ugula jiraa meesha si uusan infection u qaadin. Plastic baa korka kaga sii xidhan. Markuu qofku qofaco, tubeka mashiinku wuxuu soo qorayaa xaakaa joogta sambabada, hawadii oxygeenta ahaydna xidhay ee ka soo saar. Maxaad samaynaysaa markaa? Bahalkii yaray afka saa ku ahaa baad gelinaysaa meeshoo dhan, waad ku xaraynaysaa. Markaad ku xarayso, Meel loogu talagalo button baad qabanaysaa, waad soo jiidaysaa, xaakadii oo dhan buu soo saarayaa. Walaasheen sambabadeedii way toosaysaa. Markay toostay, Qur-aankii bay maqlaysaa, way toosaysaa, way qofacaysaa. Marka qaxqaxqaxqaxa iyadoo hi hi hi, waxaad moodaysaa qofku inuu higoonayo, wuu higoonaya, ilaa afkii tagin baa ku jira, ma garanaysaa? Qofkii wuxuu noqonayaa qof higoonaya oo kale. Calooshiisi waxaad ka arkaysaa hig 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 buu odhanaya. Mashiinku muxuu odhanayaa? Bib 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 bib. Muxuu kuu soo qorayaa? Suction garee. Waa ka soo jiidaysaa xabkii iyo wixii baad ka soo dhuuqaysaa. Bahal kalaa meel kale kaga xidhan, bahalkaas ku xidhan. Ilaahay dee waa qalabba adduunkan yaalla horumar. Meel waxaa jirta aad kaga shubayso biyo, biyahaasaad ku shubaysaa. Biyihii marka waxay soo saarayaan xabkii. Hadduu adag yahay buu biyo ka dhigaya. Hadduu xaakadii adag tahay oo samabadii kasoo go'ayaan infectionkiiyo wixii, ayaad ku shubaysaa biyo loogu talagalay. Waad ku shubaysa, ku tuujinaysaa. Markay wixii isla qasmaan baad haddana ku soo jiidaysaa tuubadii. Wixii oo dhan buu bannaanka soo dhigaya. Meel ay ku shubo dhalaa buu ku xidhan yahay oo halkaa saaran ku xidhan oo aad arkayso. Bahashi baad arkaysaa xitaa colorka, ma yellowba, ma dhiigdhiigba, ma biyo caadiyo xaaka ahoo iska cadba, colorkeeda xitaa ka garanaysaa infectionku inta uu la eg yahay. Waad ka soo jiidaysaa qofkii damo. Inkastoo mar kastood samayso suctionkaana, sambabadii nadiif bay noqonayaan, ma garanaysaa? Tusaale haddaan ku siiyo, af Soomaaliyeyn aan ku siiyo si fiican aad u fahanto. Marada markaynu dhaqnee gacanta ku dhaqayno, marka ugu horreeya biyaha markaad ku shubto, biyaha hore ee saabuunta aad ku shubto ee aad maydho maydho maydho, maxaa soo baxaya? Uskag baa soo baxaya. Waad ka daadisay, intaad ka maroojiso ku dhaqday, waad daadisay. Biyo kaloo nadiifa iyo saabuun kalaad ku shubaysaa, waad dhaqaysaa, waad dhaqaysaa, waad dhaqaysaa, waad dhaqaysaa. Marka xiga biyihii maxay noqonayaan? Xoogaa uskagii baa ku jira, laakiin sidii hore ma aha. Haddana maxay? Qur-aankii Ilaahay mar kastay maqasho, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Gabadhaasi mar kastay Qur-aanka maqasho way kacaysaa, way toosaysaa. Dhakhaatiirtii lahayd gabadhii lifekeedii give up gareeyey waxay dhaheen, "Wow." Waxa weeyaan gabadhii waxay ka dareemeen isbeddel, isbeddel weyn bay ka dareemeen. Dawadii way ku respond garaynaysaa. Ventilatorkii saynayay 100% waa la gaabiyey, oxygenta waa la yareeyey, 80% hayaay, 20 bayba neefsatay, 70%, 30 bay neefsatay. Waxaa laga dhigay maalintii dambe haddana 50%, 50 bayba neefsatay. Yaa ila soo wadaagay waxaasoo dhan? Gabadh hadda i daawanayso, walaasheena, waana walaasheed, waa London, waa cusbitaallada London mid ka mid a. Gabadhii markasta Qur-aanka loo shido way toosaysaa. Hadda waxa weeyaan waxaa iigu dambaysay iyadoo meel fiican xaalkeedii marayo. Walaalayaalow, marka saasoo kale wuxu dhacaan, hadda anigu waxa aan gabadhaasi ila wadaagtay maanta markaad ka faa'iidaysato, qof adinka idinka mida hadday ku dhacdo, hadday qof faamiligaa ku dhacdo, sidaasoo kale aad samaynaysaa. Waa Qur-aankii Ilaahay, waa ruqya sharciya, waa Baqaraa la shiday, waa adkaartii oo dhan baa la shiday. Yacnigii gabadhii mar alla markay maqashana way toosaysaa. Waa wax loo baahan yahay marka inaynu ka faa'iidno. Waxa adiga hadda aan kula hor fadhiyo ee aan ku idhi samee, waa wax hadda Cabdiyoo kale aan ku bilaabay, stageska u dhiman inuu level 1 yahay, level 2 rabo hadday u baahdo, level 3 weli u furan tahay of care oo oxygenta aan idiin soo sharaxay oo videoga hadhow markuu dhammaado aad ku daawan doontaan marka ugu horreysa. Waan dheereeyey, waa idinka baxayaa. Waxyaalahaan idiin sameeye, sameeya, sameeya, sameeya. Naftiina u baahan, anigaa u baahan, dadkeenna ehelkeenoo dhan baa u baahan. Markaa waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimata ha u naxariisto, qabrigana Allaha u nuuro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inay naga raystaan. One way ticketka haddii laguu gooyo ma soo noqonaysid, sooma? Qabrigu waa one way ticket. Ilaahay baynu uga baryaynaa Ilaahay inuu subxaana wa tacaala ay naga raystaan oo aanay adduunkan u darsan oo xayaatil barsaq ay galaan. Inta bugtana Ilaahay haynoo caafiyo, ha ka dulqaado. Inta Ilaahay wakhtigoodii ka dhigayana sakaraadka kuma dhibo. Inta caafimaad noqo qabtana Ilahay xanuunkaa kuma rido. Idinkana anigu waan dadaalayaa inaan soo gudbiyo wixii dadku ka faa'iidi karaan. Ila dadaalo, dadka gaadhsiiya. Ila dadaalo, xaafadaha uga muxuu ahaaye uga faa'iideeya. Ila dadaalo, intaad taqaanaan gaadhsiiya.
Waan ognahay reer walbo qabiila raas raas xitaa inaynu WhatsAppya u leenahay, ku tuura. Qabiilka guud inuu WhatsApp leeyahay group, ku tuura. Website inaad leedihiin, ku tuura. Waxaad is odhan kartaan dadkaa ka faa'iidaya xanuunka COVID-19-ka, walaalayaal, ila faafiya oo ila gaadhsiiya, oo waad ka faa'iidaysaa, adigu ka faa'iidayso. Marka khayr iyo barakaan idinkaga tegayaa iyo wanaag. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadan iyo xusunkan iyo murugadan haynaga dulqaado. Bishaa barakaysanaynu ku jirnaa, Shaacbaan 15-keeda. Ilaahay qof kastuu daalacda u abuuray, ma garanaysaa? Wuuna u wada dambi dhaafaa ilaa laba qof mooyaane: qofka walaalkii caloosha wuxugu haya iyo qofka kaafirkee Ilaahay aan aqoonsanayna dagaalka ah. Marka walaalayaal, cafiya masaamaxa la. 15-ka Shacbaanna Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa u dambi dhaafay haynaga dhigo. Ramadaanta caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inteynii dhimatayna ha u naxariisto, innagana dhanna haynoo wada naxariisto, dabadoodina ma fidneeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana intaa 15-ka Shacbaan hadduu ina gaadhsiiyo, Allah haynoo wada naxariisto dhammaanteen oo dhan. Idinkana Ilaahay haynoo wada, muxuu ahaye, hayna kala cafiyo, cafiye masaamax Allah. Anigu haddii qof igu aflagaadeeyo page-kaygana, cafiye masaamax Allaad iga tihiin. Xataa intaad intiina i cayda, qaar baa i caaya oo cay iisoo qora. Only keliya aan kuu samayn karaa waxa weeyaan inaan ku cafiyo, inaan kuu duceeyo iyo inaan jeelka yare block ku geliyo oon jeelka kugu soo xidho. Bishiina marku soo booqdo, ila maxaabiis baa taha, xaq baad leedahay, oo aan sharciga maxaabiista u yaalla aan fuliyo, inaan ku xidho, jeelka ku geliyo, ku block gareeyo, inaan kuu duceeyo, ku cafiyo, oo Ilaahay inuu ku hadeeyo oo qof fiican kaa dhigo, dadka aan caayin, iyo de inaan ku xidho, jeelka ku geeyo. Bishiina marku soo booqdo, ila maxaabiistaydaa tahay, sidaa tahay aan ku idhahdo, "See tahay maanta?" Marka khayr badan baan idiin rajaynayaa. Intiina wanaagsan ee ila shaqaysa, ee share garaysa, ee dadka gaadhsiisa, ee ii baraarujisa, ee ii dhiirigelisa, ee tidhaahda wixii aad tidhi waa laga faa'iiday, ee niyadda ii dhista na, waxaan leeyahay aakhire iyo adduunba Ilaahay liibaan iyo farxad ha ku siiyo. Taa un baan ku odhanaya. Wax ka fiican miyaa jira? Adduunkana farxad ku noolow, aakhirana Ilaahay malaa'igtiisu ha kaa farxiso. Ma fahantay? Khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa. Cafiya masaamax Alla dhammaantiin oo dhan. Waan idin jeclahay. Ilaahay ha idin nabadgeliyo, xanuunkana ha idinka nabadgeliyo, inagoo dhan hayna nabadgeliyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Habar qaali Farxiya, waa ku salaamay. Nabadgelyaan idin leeyahay. Adduunka waa la dhimanayaa. Haddaynaan dib isu arag oo aan tagana, iisoo duceeya, ducada igu soo kaalmeeya. Ilaahay qof kastoo Soomaaliya oo dhintayna ha u naxariisto iyo islaamaba. Ma fahanteen? Marka khayr iyo barako badan baan idiin rajaynaya, walaalayaal. Cafiya masaamax Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaadna igu ogtihiin intaan maqanahay qadhaab. Qadhaab ma taqaaniin? Waa xabagta iyo midhaha iyo waxyaalaha laga gurto. Nin qadhoon hela, nin quwaax hela, nin iskaba qada, ha la qadhaabsado, soo ma? Waa noo soo qadhaabaya. Dadka kale waxay ku bogsadeen, dawooyinka la isticmaalay, sida wax la leeyahay, waxyaalaha ajnabiga kale shaqada isugu imanaya. Qof walba wuxuu leeyahay, "Waxaasaan isticmaalay, isticmaal. Basal baan isticmaalay." Qaar ba halkan barafasoro dhan ba waxay leeyihiin basal inta la googooyo halkaa qofka ha loo saaro, waxay markuu uriyo neef mareenkiisa uu uriyo, halkaa inta la saaro basasha, muxuu ahaaye, ayaa neefsashadiisa iyo neef mareenkiisa. Waa professor, waa consultant cusbitaal ka shaqeeyo, caafimaad bartay. Sidaa waxaa kuu caddaynaysaa waxyaalaha dabiiciga ah inay waxyaalaha dawada ah kasii fiican yihiin. Markaa waan soo qaraabayaa wixii aan dhegedhegeeyeen, qaraab ku soo helo, halkanaan inoola imanaya si ay dadkeenna u gaadhsiino. Ma garanaysaa? Dadka qurbaha jooga iyo kuwa waddankii jooga labaduba waxa weeyaan qaraabka way u baahan yihiin. Marka waa noo soo qaraabaya, insha Allah. Weysadu yaysan kaa jabin, weysadu yaysan kaa jabin. Mar walba weysayso. Inaad mar walba weysaysnaato maxay ku caawinaysaa? Inaad sankaaga daarato, biyo kulul ku sandaarato, biyaha kululna markaad fiif tiraahdo ay COVID dhulka usoo tuuraan. Weysadu yaysan kaa jabin. Musqusha markaad gashaba weysayso. Khayr iyo barakaan kuu rajaynayaa. Adkaarta isku ilaali, astakfaarta isku ilaali. Waxa weeyaan waa inaad hubka badso, hubka badso, hubka, hubka badso. Astakfaarta, muxuu ahaayey, tasbiixda, muxuu ahaayey, salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, intaasba waa hub. Adkaarta sabaax walmasaa, habeenkii iyo muxuu adkaarta la akhrisanayo galabtii, waa hub. Marka hubka badso, insha Allahu tacaala. Ilaahay waad arkaysaa dee dadkii koome ku jira ruqyadii loo daarayaa oo ku wanaagsanaaday. Marka waxa weeyaan sidaasoo kale xagga diinta.
Iyo waxyaalahan daw hadda aan kuu sheegay, waxyaalaha diinteena, xabata suudadeena iyo waxyaalahaas, xagga diinta iyo xagga kaleba aan isku daweyno, aan u cararno, insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.